بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبي صدنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: baabu zakaati الnabaat, ay naabit. Nabaat oo loogala jeedo naabitkii, wixii markaa dhulka ka baxayey zakadiisii iyuu kani baab u yahay. Wuxuu yihi: takhtasu bilquuti, quudka ayay khaas ku tahay. Wa huwa quudkuna min athimaari, xagga midhihii geedaha marka la eego, alrutabu waalcinab, waa rutabka iyo canabka. Wa min alxabbi, haddii la eego xaggii firida iyo dalagii soo baxayeyna, alxintatu qamadigiiyo washaciiru haadii iyo walaruzu bariiski iyo walcadasu misirkii iyo wasaa'iru lmuqtaati ikhtiyaara, waxii kale ee la midka ahaa ee quud ahaan loo isticmaalayay ikhtiyaaran, ay fii xaali alikhtiyaar, waqtiga aan macaluushu jirin ee maaragtay arrimuhu ay dabiici iyo caadi yihiin ayaa ay ka waajibaysaa xabbigiina. Wa fi lqadiimi, qadiimka waxaa ku sugan, tajibu way ku waajibtaa zakada nabaadku fi zaytuuni, zaytuunkiiyo wazacfaraani iyo zacfaraankiiyo walwarsi, geedkaa isagana warsiga la yidhaahdo, iyo walqirtimi, qirtimka ama xabulcusfur, cusburka midhihiisa, walcasali iyo malabka. Zakaatu nabaat fi ljumla, ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala wixii dhulka ka soo baxaya in zake lagu leeyay way ku ijmaacsan yihiin, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wamima akhrajna lakum min alard. Wixii aan dhulka idinka soo saarnay zakada ka bixiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka fi ljumla waa muttafaqun ama mujmacun calaa zakaatihi, wixii dhulka ka soo baxaya ee naabidka ahaa zakadiisu jumla ahaan waa lagu ijmaacsan yahay. Laakin ikhtalafuu fi tafsiil, tafsiilkii ayay markaa culammadu ku kala tegsan yihiin. Jamaahiirulculamaa sida ay markaa qabaan, Shaaficina waa ka mid eh, waxa weeye haddii xabbiga la joogo ama firid iyo midhihii dalagii, midhaha yaanan odhanay, dalagii soo baxayay marka laga hadlayo ee maaragtay raashin ahaan loo isticmaalayay, wixii raashina ayuunbaa ay ka waajibtaa zakadu, laakiin wixii aan raashin ahayn kama waajibto. Saasaa loo badan yahay, walow khilaafku dasanu tilmaanay uu ku jiro. Xaggii midhahana Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala zarcigii ayuunbuu raaciyeeyo, wixii iyadana quut ahaan loo isticmaalo ayuunbaa zakadii ay ka waajibaysaa. Marka afar sifo ayuu Imaamu Shaafici raximah llahu tacala kutubtiisa ku sheegay. Maarata waxa wey alquut aladi yumbithu alaadamiyuun mima yaybasu wayudakhar. Afartaa arrimood, afartaas tilmaamood buu sheegay. Waxa in dadku beeraan, inuu yahay wax markaa raashin ahaan loo isticmaalo, inuu yahay wax markaa la qallajiyo, la engejiyo, inuu yahay wax markaa la kaydsado, kayd gelaya. Afartaa arrimood buu sheegay. Culammadu markaa afartii waxay u arkeen qaar badanoo kamidii waa sii tawdiixin uune, meeshan laba shardi unbay ku soo ururaysaa. Waa alquutu ikhtiyaaran, waa wixii raashin ahaan ama quut loo isticmaalo fii xaali alikhtiyaar. Markaa waa waxa dadku beertaan markuu imaamku leeyahay ee haddana quut ahaan loo isticmaalo, dee wax markaa quut ahaan loo isticmaalo oo aan dadku beeraninmaba jiraba fii xaali alikhtiyaar. Way jiraan waxyaala aan dadku beeran oo la quuto fii xaali lidiraar, marka macaluushu jirto, laakiin iyadoo xaaladdu ay dabiici tahay, waxa la quuto ee bani aadamku uu raashin ahaan u isticmaalo waxa dadku beeraan. Laakiin haddii macaluuli timaado, in geydhaha la cuno oo dhimbiliisha la cuno oo maaragtay waxa weeyaan midhaha geedahaba la cuno iyo wax badan in la cuno iyo cawski, wax badanoo markaa waxa weyan dhulka ka soo baxa oo laakiin dadku aanay beerin, in loo cuno markaa raashin ahaan loo isticmaalo way dhici kartaa.
Marka markuu leeyahy mima yumbituhu alaadamiyuun, wuxuu ka ixtiraazayaa wixii fii xaali lidiraar, marka macaluushu jirto, dadku ay markaa ku baxsanayeen, laakiin aan sidiisa raashin ugu ahayn. Yaybas iyo yudakhir markuu yidhina, de haddii intaa la helo waaba yubsigii iyo idikhaarkii waabay imanayaanba. Kol haddii la yidhahdo almuqtaatu ikhtiyaaran, waa wixii quud ahaan loo isticmaalo fii xaali alikhtiyaar, raashin ahaan loo isticmaalo waqtiga alikhtiyaarka, waaba wax engega uun, sida waxaanu tiriyey oo kale heedda iyo maaragtay qamadigii iyo beriiskii iyo cadaskii iyo wixii lamidka ahaa, faasuuliyadii iyo waxaasoo dhan ay raashin ahaan loo isticmaalayo. Dee yubsiga iyo idikhaarku in kayd ay galaan waa wax markaa lagu yaqaano oo aan markaa u baahnayn in qayd gaara laga dhige, waa wax mulaazim u ah quudkii mukhtaarka ah, maarata quudkii fii xaal ikhtiyaarka ah. Imaamku markaa iyo aimada kale ee ku waafaqsaniba kolkay eegeen axaadiistii oo ay ugu caansan tahay xadiidkii Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray isagiiyo Mucaad ibni Jabal si ay dadka markaa diinta u baraan Yaman uu u diray, deetana uu ku yihi: laa ta'khudu sadaqata ila min hadihi alarbacati: alshaciiri walxintati waltamri wazabiib. Xadiidkana markaa culamo badan baa saxiixisay. Heedda iyo qamadiga iyo timirta iyo zabiibka, afartaa uun sadaqada ka qaada, laa ta'khudu sadaqata ila min hadihi alarbaca. Marka afartii iyay culammadu eegeen, shaciirkii iyo xintadii waxay arkeen inay raashinkii tahay. Waxaa markaa loogu gaar yeelay de waa wixii inta badan halkaa laga helayey, beriiska iyo waxyaalahan kale caankamay ahayn. Walidaalik inaad axaadiista beriis ku aragtaa way yar tahayba. Waxaan filayaa wax xadiisaba beriisku wuxuu ku soo arooray iyadoo laga warramayo maaragtay ninkii saddexdii reer Bani Israiil xadiidkii ku jiray, maaragtay nimankii godka galay, waa tii markaa riwaayaadka ku soo arortay calaa faraq min alaruzi, ninkiinu kula heshiiyey waxoogaa beriis ah. Laakiin markaad noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad eegto iyo saxaabadii iyo beriis markaa u imanayo ay cunayeen ama ay beeranayeen, waxaas dacaanka mu ahayn, ma u jirin. Laakiin tan iyay haysteen, shaciir iyo xinta ayay haysteen. Marka culamadii waxay u arkeen waxaa labadan zakada loogu waajibiyey in ay tahay maaha likownihimaa xintatan wa shaciiran, ee waxa weeye waa wixii raashin ahaan loo isticmaalaya, quudka ahaa wey. Marka wixii la beeranayaa markuu quut yahay fii xaali alikhtiyaar, zakadii inay ku waajibaysa iyo halkaa ka soo baxday. Tamrigii iyo zabiibkii waxaa kaloo ay markaa dee taa ku xoojiyeen aathaar fara badan oo tusinaysa in waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam khudaarta aan waxba laga qaadi jirin, khudaarta inaan waxba laga qaadi jirin. Iyaduna waa naabit oo mima akhrajnaa lakum min alardi way soo gelaysaa. Markaa dee saxaabadii ay soo kala gaadheen iyo taabiciintii ka dambeysay, maaragtay jiilba jiil usii dhiibay inaan markaa khudaarta waxba lagu waajibin. Taasina iyadana waxay noqotay markaa dee wax markaa iyaduna xujo ah oo la xujaysto oo iyadana markaa tusisa waxyaalaha aan raashinka ahayn inaan zaka lagu lahayn. Xaggii midhihii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xabbigii ayuunbuu raaciyey. Kol haddii aan xubuubtiiba nidhi oo shaciir iyo xintadii aynu nidhi xagga quudkaa laga eegay, timirtii iyo zabiibkana quud ahaan baa loo isticmaali jiray, oo dee timirtana Madiine iyo xaggan iyo waa tii aadka looga beeran jiray, zabiibkana waxaa laga beeri jiray Daaif iyo dhulkana aada looga beeri jiray. Marka dee waxaa loo isticmaali jiray raashin ahaan baa loo isticmaalayay, bikhilaaf saa'ir alfawaaki. Walidalik waata markaa xadiidka Mucaad isaga sanad ahaan aan qawiga ahayn ay ku sugan tahay: faama alqithaau walbiطiiqu walrumaanu walqadbu facafun cafaa canhu rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Waxyaalihii markaa khudaarta ahaa iyo qithaagii ama khiyaarka halkaan idhaahno buu nooc ka mida noqonayaa, iyo xabxabkii iyo rumaankii iyo kuwaasi waa cafiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu cafiyey. Yani waxa weeye in wax laga qaadayo ma ay sugnaanin. Xadiidkaana de waaba taa lalahaa un afartaasun zakada ka qaada. Saas daraaddeed markaa imaamku timirtii iyo canabkii wuxuu ka egay iyaguna inay quut yihiin. Maxaa markaa halkaa imanaya? Midhihii geedaha ka baxayay ee kale wax quut loo isticmaalaa ma jiro, laysa minha muqtaatun ikhtiyaaran wa inamaa tu'kalu tafakuhan. Iska faakihaysi baa loo cunaay, Hadday maanga tahay, hadday liin macaanta iyo tufaax hadday tahay iyo rumaan hadday tahay iyo waxaasi faakihaysi baa loo cunaa, laakiin looma cuno quut ahaan ama raashin ahaan looma isticmaalo. Waxaas markaa zakadii kuma waajibayso. Sayn hore usoo tilmaanayna, madhabku wuxuu ku socdaa asalku amwaasha waa inaanay zaka ku waajibin. Aayadda khud min amwaalihim sadaqana waa mujmal, oo ilaa iyo markaa ay caddaato waxaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaadi jiray, zake laga qaadi maayo. Haddaba qadiimku, alqowl alqadiim lilimaam Shaafici raximah llahu tacaala, ayaa dhowr arrimood oo kala soo geliyey. Zaytuunka iyo zacfaraanka iyo warsiga iyo qirtamka iyo casalka intaasuu sheegay. Zaytuunku waa kan dee Shaam iyo ka baxa, meelo kale oo badanba, ee midhaha yaryare ama cagaarka ama maaragtay madowga ah ee lafta adagina dhexda ay kaga jirto leh weeyaan. Zaytuun saliidana laga sameeyo, saliid zaytuunta tan aynu idhaahno. Af carabigana haddii azayt la itlaaqo waaba iyada inta badan, oo zayt hadday yidhaahdaan waxay noqotaa taa zaytuunka laga sameeyo. Tan macsartana shayraj bay odhanayeen. Markaa saasay u kala duwan. Zayt baa haddii la yidhahdo taasay noqonaysay. Haddaba kaasi iyo saliiddiisaba in ay zakadii ka waajibayso iyuu qadiimku qabaa, oo aharkii Zuhriye madati sunnatu ahaa, sunnadu waxay ku socotay in markaa zaytuunka laga qaado zakada, ayuu markaa uu qadiimku xujaysanaya. Iyo dee Cumar radia allahu tacala canhu isagana ahar aan maaragtay sugnayna munqatica lagaga soo guuriyey inuu markaa zake ku waajibiyey. Warsigan isagana Abubakr radia allahu tacaala canhu ayay ka soo aroortay, ariiq aan markaa qawi ahayn iyay kaga soo aroortay. Zacfaraankana waa looga qiyaas qaatay. Haddii warsigii waa wax marka cadar ahaan baa loo isticmaalaa, maarata kalar iyo kalar ahaan iyo cadar ahaanba waa loo isticmaalaa. Zacfaraankuna waa lamid oo laba geedo aada isugu dhow weeyi. Marka hadday kan ka waajibta, kanna way ku waajibaya, waa looga qiyaas qaatay. Qirtamkuna isaguna kama sii foga, waa xabul cusfurkii. Cusfurka laftiisu de waxaan isaga laftiisu waxbun baa lagu kalareeyaa, lagu midabeeyaa. Qaarkood waxay yidhahdeen marka isagana Abubakar bay ka soo arortay, laakiin oo kutubta maaragtay madhabka sida Xaawiga iyo waxay sheegayaan in Abubakar radia allahu tacala canhu ay ka soo aroortay in qirtimkaa isagana uu ku waajibiyey, laakiin lama hayo meel uu ku sugaya aharkaasi, laa saxiixan walaa daciifan. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay waxaas waxba ku waajibi maayaan, maxaa yeele waxba kuma sugnaanin. Masalada u dambaysa waa malabkii. Malabka isagana axaadiis baa ku soo aroortay. Waxaa markaa axaadiistaasi ugu qawisan xadiis Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu tacaala canhuma, oo xadiis Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, in nabigu calayhi salatu wasalaam akhada min alcasali alcushra. Laakiin xadiidku dee qiso dheer buu lahaayo, in nebigu calayhi salaatu wasalaam nin uu u yimid oo deetana uu markaa u keenay cushrigii, malabkiisiibuu 10 meelood oo meel u keenay, markaasaa laga qaaday, waxaana loo xidhay markaa laba waadi in isaguni uu markaa malabka ka guran karo. Waktigii Cumar baa deetana haddana ay gaadhay. Deetana waktigii Cumarna wuxuu yidhi haddii sidii ay nebiga cushrigii ay u keeni jireen hadday kuu keenaan u xidh, oo inta ayaan loogu imanin oo maaratay seere uga dhig. Haddii ay kuu keeni waayana dee waxani waa maaratay bahalka duqsigaa duulaya ama xasharadaa duulaysa wax ay samaysaye muslimka kama xigaan, qofkii qaataa iska qaadanaya. Marka arrintaasi de athar xadiidkaasi haddiiba maaragtay de uu sugnaado, axaadiista Camr bn Shucayb can abi can jaddi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala sideeda uma qaato, khaasatan masale asli ah oo de maaragtay waxa weeyaan xalaashii, xaaraantii, waajibaadkii, faraa'idii, arrimahaasa ilaa uu wax quweynayo oo maaragtay u markhaati kacaya uu helo, asalkiisu waa inaanu axaadiista Camr bn Shucayb sideeda ugu xujaysanin masaa-isha waaweyn oo ay ka mid tahay de in zakadii markaa nooc ka mida waxyaalihii maalka in zakadii lagu waajibiyo. Marka haddiiba xataa xadiidkii uu sugnaado oo wax quweynaya loo helo, dee meeshan nin markaa seero loo xidhay deetana cushri laga qaaday, maaragtay in arrintani ay zake ahayd kuma cadda, bal isagaaba keenayba, isagunbaaba keenay oo saas markuu u keenay iyaa meeshii markaa ximo looga dhigay. Cumarna waa ka hadday kuu keenaan ximo uga dhig. Marka inaan meeshu zake ahayn ay si kale ahayd oo iska kharaaj oo kale ay u ekayd iyaabay u badan tahay. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qofkii keena cushriga, qofkii keena waa laga qaadi, kii kalena waxba laguma laha, waayo xadiidku kuma caddayn arrintani ay zake ahayd. Saas markaa ayuu jadiidku leeyahay, lakiin qadiimka Ayaa le cushrigii iyaa isagana laga qaadaya. Haddii marka kuwan la yidhaahdo zaka ku waajibaysa, waxay la nisaab noqonayaan kuwaa kale, kuwaa kale ayuun bay la nisaab noqonayaan. Aduu qirtimkaas iyo bay yidhaahdaan, iyo qaarkoodna warsigana way raaciyaan in la yidhaahdo iyaga inta badan nisaab kama yimaada, wixii la helaba cushri ha laga bixiyo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wa nisaabuhu, nisaabka haddaba zakada nabaadku, khamsatu awsuqin, 5 wisqi weeyi. Wahiya shanta wisqi 1600 ritlin baqdaadiya, 1600 oo rodoloo baqdaadiya weeyi. Wabidimishqiyi, dimishqiga marka lagu xisaabiyo, 346 ritlan wa thuluthaan, 346 rodol iyo rodol saddex meeloodow labadii weeyaan. Qultu waxaan igu yihi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala: alasaxu, asax waxa weeye 342 wa sittatu asbaaci ritlin, 342 rodol iyo hal rodol toddobadii lix ka mida. Lianna alasaxa, waxaan saa u leeyahay buu yihi, asaxa ayaa wuxuu yahay ana ritla Baqdaada, rodolka Baqdaad, 128 dirhaman wuxuu yahay, waxa weeye 128 dirham wa arbacatu asbaaci dirham, iyo dirham subuci afar subuc oo ka mida. Wa qiila waxaa la yidhi mayane bilaa asbaacin, asbaacda ka tuuro, waa 128 dirham. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi wa halaahuuna, 130, 130 dirham weeyaanna waa la yidhi buu yidhi. Wallahu aclam. Nisaabkii buu halkan kaga hadlaya. Xadiidkii saxiixa baa ku soo arooray: laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, shan wisqi wixii ka yar sadaqa laguma leh. Shan maaragtay, weliba riwaayadda Muslim waxaa laysa fii xabbin walaa tamrin sadaqatun xataa tabluga ama yabluga khamsata awsuqin. Markaa in xubuubtii zake lagu leeyahay halkaa waa laga fahmi karaya iyadana. Xubuubtii iyo maaragtay timirtii laguma le zako ilaa ay shan wisqi gaadho. Shanta wisqina sida Ibnu Cumar iyana laga soo guuriyo, qaar badanoo taabiciintii ka mid yihiina ay sheegeen oo Saciid ibnu Musayib ay ka mid yihiin, waxa weeyaan 300 oo saac, oo macnaheedu noqonayo halkii wisqiba waa 60 saac. Saacu intuu ahaana horaa usoo naqaanay. Sheekhu isagu halkan dee toodii buu inoogu qiyaasay 1600 oo rodol waa kaa ina soo yidhi. Kadibna markaa rodolladii Baqdaad waxaa xoogaa khilaaf ku jira daraahimta inta rodolka Baqdaadiga inta dirhame uu noqonayo. Dirhamkuna isaga laftiisa waxbaa lagu miisaami jiray. Dirhamku waa lacagtii fidada ka samaysnayd, laakiin de miisaan bay ku fadhiday, oo waa tii dinaarka iyo dirhamkaba labadaba waxbaa lagu miisaamin jiray. Dinaarka markaa mithqaalka ayaa lagu fadhiisin jiray. Dirhamkuna wuxuu ka ahaa dinaarka toddoba cushri, toddoba cushri ayuu uga dhigmayey dinaarka, oo yani waxa weeyaan 10kii dirham iyo toddobada dinaar baa isku miisaan ahaa. Marka kan 10 dirham kafad la saaro, 7 dinaarna kafadda kale la saaro, way isleekaanayaan, oo halka dirham wuxuu u dhigmaa toddoba maaragtay cushri oo dinaarkiia. Markii 10 meelood loo qaybiyo toddoba kamida ayuu u dhigmayaa halkii dirham oo uu la miisaan ahaa. Marka dirhamka isaga laftiisa waxbaa lagu miisaami jiray. Haddaba daraahimtii oo iyadana wax lagu miisaaminaya ayuu sheekhu markaa uu ka warramay markaa rodolka intay ka noqonayaan, si markaa loo garto dimishqigii intuu noqonayo. Dimishqigii bay ku kala duwan yihin, saad arkaysa Nawawi iyo Imaam Raafici. Marka qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa 130 dirham weeyaan halkii rodol ee Baqdaadi. Halkii rodol wuxuu u dhigmaa 130, waa ta Raafici uu ku socdo. Qolana waxay leeyihiin mayane, labaa ka dhimanoo waa 128 dirham. Waa weji isaguna madhab ku jira. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu tarjiixinayaa oo rajaxayaa meel dhexe oo ah 128kii oo laakiin lagu daray lix subuc, waxaan ujeedaa afar subuc, cafwan, lagu daray afar subuc. Marka de afartii subuc hadaad imika aaladahan wax lagu xisaabiyo doonaysa inaad wax ku xisaabisid, waxaad ku soo saaraysaa dee bointiyay noqonaysaa. Markaa afar baa toddoba u qaybinaysaa, ila waa afar lahoos dhigay toddoba weeyi.
Afar baa toddoba u qaybinaysaa, markaa 0.57 wax noocaasa ayay kuu noqonaysa. Marka halkaa eberkana waxaad gelinaysaa 128-ka, 128.57, saasay markaa kuu noqonaysaa. Tan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxayo oo muctamadka ah. Saas markay markaa kuu noqoto, waxaad haysataa markaa hal rodol. Hal rodol intii dirhamee uu noqonayay baad haysataa. Kadib baad markaa 1600 aad ku dhufanaysaa. Deetana daraahimtii oo dhammaystiran inta dirhame ay noqonayso nisaabkii ayaa kuu soo baxaysa. Dirhamkiina dee iminka lama isticmaale, maanta garaam baa la isticmaalaa. Markaa dirhamkiina inta garaame uu yahay baad u baahan tahay. Daraahimtii markaa iminka joogtay markii la helhelay, markii iyagana la wada cabiray, waxay markaa celcelis ay fadhiisanayaan 2.975, 2.975. Danaaniirtii la helay, dinaaradii la helay laftoodana xisaabtaa waa laga soo saarayoo dinaarada laftoodii hadda garaamyadii markii la eegay 4.25 iyay ku wareegayaan. 23 qaar noqonaya jiraan, ama 24, kuwa 26 noqonaya, wax noocaas waa la helay, laakiin meesha dhexe waa 4.25. Marka 4.25-kii haddii intaad 10 u qaybisa aad toddoba ku dhufato, ilan waa wuxuu ahaa toddoba cushri, waa inaga nidhi toddoba cushri oo dinaar ayaa dirhamka samaynaysay. Marka haddaad 4.25-kii 10 intaad u qaybiso toddoba ku dhufato, iyadana wax intaa ku dhow baa kuu soo bixi, ama saasaa bay kuu soo bixi ba 2.975. Marka intii aad haysatay markii aad isku dhufatay 128.57 iyo 1600 markii aad isku dhufatay intii kuu soo baxday iyaad haddana waxaad ku dhufanaysaa 2.975. Deetana waxaa kuu soo baxaysa 611,900 iyo wax noocaas. Haddaan xisaabta wax kaa qaldamin, 611,900 iyo wax noocaasa kuu soo baxaya. Marka waa 612 kiilo unbay markaa noqonaysa, ila 612,000 oo garaam, 612,000 oo garaam waxa weeyaan waa 612 kiilo, ilan kunkii garaam baa hal kiilooya. Marka 612-kaa kiilo ayaa ay imanaysaa imika nisaabkii zakadu. Saasuu markaa intaa kusoo baxaya. Marka waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dee awsuq baa loo eegayo, galaankaa la darayay. Markaa saddexdii boqolee saac ee timirta ahaa iyo saddexdii boqolee saac ee beriiska ahaa iyo saddexdii boqolee saac ee shaciirka ahaa iyo saddexdii boqolee saac ee xintada ahaa, ilan galaan baa lagu miisay. Hadhow marka miisaanka la saaro waa isdhaafaya, soo maha? Ilan galaan shaaha iyo galaan sonkori ba isku miisaanba. Dee waa saasoo kale timirtii iyo beriiskii waxaan isku wada miisaan maaha. Culammadii laakiin way ku qasbanaadeen, maadaama ummaddii miisaan u guurtay, bal inay miisaankii wax inoogu wadaan. Waxay markaa cabireen iyagu waa xintadii, waa qamadigii. Qofku markaa markuu haddaba doonayo inuu si saxa mid walba intiisa u ogaado, dee waa iminka waxyaalaha la rabo in ay maraakista cilmiga iyo waxyaalahaasi ay ka shaqeeyaan. Qamadiga markaa noociisa jayidka ahee fiican in saddexdaa 612-kaa kiilo laga maaragtay lasoo qaado, deetana qof farsamo yaqaan ama tumaal iyo wax noocaasoo farsamo yaqaana loo geeyo, la yidhahdo waxaanu kaa rabnaa weel intaa qaado, haynoo tuma markaa fijaan intaa qaadayo intaasi 300-da ee saac ama 612-kaa kiilooye qamadiga ah si fiican u leekaanaya. Markaynu taa markaa ogaano iyaynu maxaynu samaynaynaa? Timirtii baynu soo qaadaynaa, kii baynu ka buuxinaa, markaasaynu miisaamayna. Markaasa waxay noo soo baxaysa inta kiilooye timirtana nisaabkeedii uu yahay. Haddana beriiskii baynu ku miisaam ayaynu haddana ka buuxinayna, markaasaynu haddana miisaamayna. Deetana waxay noo soo baxaysa beriiskana inta kiilooye ay tahay. Saasaa markaa kuwii kalena lagu wadaya. Waa ilaa haddii kale oo 612-ka uun la haysto, dee waxaa dhacaysa wax kala cuslaa.
In miisaan qura loo wada qabto, iyadiiyo wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku beegayna ay maaragtay miisid ahayd, aanay miisaan ahayn oo kayl uu ahaaye aanu wasni ahayn. In la fahmay baan u malaynayaa halka markaa arrintu ay markaa baahidu ay ka jirto. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala, markaa tan dee dimishqiga, inagu dimishqina maanta ma isticmaalno, waxba markaa khilaafkaasi culays badan oo innaga waxa uu maaragtay nagu keenaya ma jirte. 100 iyo inaad qaadatid un 28-ka iyo afarta subuc ee Imaam Nawawi sheegay iyuunbaa adiga ku anfacaysa. Haddaad tan qaadato 130-ka ah, 130 dirham haddaad qaadato, waxoogaabaa markaa uu durkayaa nisaabkii, oo dee waa tan 2 dirham soo kordheen rodol kastaba. Marka dee waxa weeyaan 1600 ee rodol, waxaan ujeedaa 2 dirham aduma wax soo kordhay hal dirham iyo subuc, hal dirham iyo sida Nawawi markaynu qaadano iyo saddex subuc, hal dirham iyo saddex subuc baa soo kordhay, ama dirham iyo badha dhow weeyaan. Markaa dee 1600 oo rodol bay ahayd. Marka intii iminka aad haysatay markaad intan ku dhufato, 1600 oo dirham oo kale way ku biirayaan, iyo haddana intaa barhkeed. Markaas markaad haddana garaamkii kusii dhufato, dee way sii badanaysaa, markaa way sii kordhaysaa. Haddii tan kaleba la qaato ee bilaa asbaacda ah oo 128-kaasun lagu garaacana, 600 ba inay hoos marto ama ay markaa ku dhawaato ayaa markaa laga yaaba. Waa iska markaa ixtiyaad. Haddii 128-kaa keliyahe aan waxba la socon lagu garaaco oo halkaa markaa laga soo saaro, iska ixtiyaad bay noqonaysaa. Wuxuu yihi: wayuctabaru tamran aw zabiiban in tatamara aw tazababa. Wayuctabaru waxaa la beegayaa oo la qiyaasayaa, cabirkii la saarayaa ama qadarka nisaabka waxaa markaa la ictibaarinayaa oo la tirsanayaa oo xagga laga fiirinaya waxa weeye tamran xaala kownihi tamran, rutabkii isagoo rutaba la beegi maaye, timir markuu noqdo intee marka waxa wey nisaabkii ma gaarayaa baa la leeyahy. Oo nisaabkani timirta ayuu ku beegan yahay, ilaa timirtii way ka fududahay waana ka yar tahay rutabkii. Aw zabiiban, canabkiina isagoo markaa zabiib noqday ayaa isagana la beegaya. Waa in tatamara aw tazababa, waxaani hadduu timir iyo zabiib noqdo weeyaan. Laakiin canabkii da qaar baa sidiisaasuu lagu isticmaalaayo, haddii lays yidhahdo daaya zabiib ha noqdee, aan zabiibba noqonin xumaanaya oo aan zabiibba ka imanin. Rutabkiina waa saas oo kale, qaar baan timirba lahayn ee rutabkaasun lagu isticmaalaa. Marka kuwaasi wa ilaa haddii ay yihiin kuwa aan markaa timir iyo zabiib noqonin, fa rutaban wa cinaban, dee sidaa ay yihiin unbaa lagu qiyaasa, iyadoo rutabteedii iyadoo canabkiisii isagoo ah ayuunbaa la beegiyo markaa waxa weyaan la saarayaa, nisaabkiisii loo eegaya. Kaasi waa xaggii midhaha. Walxabu firidiina musafan baa isagana la eegi, xaaluu yahay mid markaa laga sifeeyey min tibnihi, qalkiisii iyo wixii markaa waxa weeyaan dee soo raaciyey madaxii iyo wixii ku jirjiray, isagoo laga saafi yeelay oo firidii oo keliya ay tahay oo nadiif ah oo xataa bilaa qishro ah ayaa markaa la beegaya. Wama dukhira fii qishrihi, ka lagu kaydiyo qishrigiisa ama qalka lagu kaydiyo, kal arusi, sida beriiskiiya, wal calasi. Calaskaasina waa kan aynu idhaahno, kan aynu rabadaantii la isticmaalo, muxuu ahaaye, sareenka. Waa sareenka bay qolyaha qaarkood leeyihiin, laakiin waa arrin adugu u yar baahan bal in aad loo dhex socdo oo dhulka Carabta la maro. Weli haddaa calaskii iyaga laftooda waxaad moodaa magacii in aan si markaa weli haddaa aan arrintiisu aanay u qeexnayn. Marka in walow meelahan maanta aaladahan iyo waxay qorayaan calaskay soo saarayaan oo wax markaa qamadiga ay kusoo sawirayaan, laakiin haddana bal in inagu qofta maarata misirkiina sareenkiina si fiican u garanayo oo markuu arkay inuu sareenkii yahay garanayo, inuu meelahan Carabta tago oo bal hadda waxaan calaska la yidhaahdo uu si fiican usoo hubiyo iyaa loo baahan yahay. Laakiin innaga wadda lafteenu sareenkaasi qamadigii unbuu ka tirsanaanaya oo wax markaa mustaqila ma noqonayo. Kalaruzi walcalasi fa 10 awsuqin, 10 wisqi ayay iyaga noqonaysa. Marka beriiska waxaa culimada laga fahmaya in qalkiisa lagu kaydin jiray, haddii kale dee aanu markaa kayd gelaynin. Saasoo kale calaskaasi isagana qalkiisa ayaa lagu kaydin jiray. Imika waa laga yaabaa de in la helay dariiqo inta la mucaalajiyo wixii ama la yar karkariyo ama wax lagu yar sameeya da laynoo soo dhoofinayaayo. Hadda haddaad kan eegto ma baxayo kolley, markaa waxbaa dee ama qalkaa laga saaray ha noqoto Inuu markaa sidan u noqday ama inay mucaalajeeyeenoo dee maaragtay laga soo shaqeeyey si uu markaa u sii jiro ha noqotee, ma aha sidii u ahaan jiray. Bariisku isagoo qalkiisaa wata ayuunbaa maaragtay la wadi jiray, haddii kale dee sidiisaa muu ahaanaynin. Marka iyaga daba kuwani maadaama qalkii loo daynayo, haddii laga saarana dee dhibaatyo darar uu ka imanayo, iyaga iyagoo ku jira qalkoodii iyuunbaa la beegaya fa casharatu awsuqin. Oo iyadana culamadii raximahum allahu tacaala dee waxay isku hawleen inay bal hadda eegaan firidan meesha ku jirta iyo qalku inta isaga dhigmaan, markaa inay wixii isku isleeg yihiin oo kale iyaa u soo baxday. Deetana way laban laabeen nisaabkii, shantii wisqi 10 un bay ka dhigeen. Walaa yukamalu laguma buuxiyo jinsun jinsi bijinsin jinsi kale. Gallay kuu soo baxday iyo qamadi ama digir laysku dari maayo, laakiin wixii isku nawca wayudamu nawcu ila nawc, nooca nooc waa lagu daraa. Oo haddii maalan ay kuu soo go'day 400 oo digira, 400 oo kiilo oo digira iyo 500 oo galley, laysku dari maayo. Hadday kuusoo la odhan maayo sakadii way waajibtay inta labadii la isku daro, beer quraba hadday doonto ha noqoto. Laakiin wixii isku nooca ahaa sida duradii oo kale, gallaydii iyo garowgii ama masagadii iyo gallaydii waa la isku darayaa, duray isku yihiin. Marka hadday kuu soo go'day 400 oo gallaya, 400 oo kiilo iyo 400 oo garowgaasa ama haruurkaasa, waa la isku daraya. Deetana qof 800 oo gallay usoo go'day oo kale iyuunbaa lagaa dhigayaa, saasay noqonaysaa. Wayudamu nawcu ila nawc. Sidoo kale beriiska noocyadiisii kala duduwanaa iyagana waa la isku daraya. Wayudamu nawcu ila nawci wayukhraju min kullin biqisti. Markaa zakada bixinteedii ay timaado, dee nooc qura laga bixin maaye, ila noocyo kala duduwan bay ahayde, nooc walba inta kusoo hagaagaysa ayaa dee laga bixinaya. Kolkaad ogaato in markaa zakadii ay ku wada waajibtay, khalaas, kana cushri ka bixi, kana cushri ka bixi, kana cushri ka bixi, kana cushri ka bixi, noocyadii kala duduwanaa beriiska ee kuu soo go'ay. Fain casur, haddii wixii adkaado oo noocyadii de maaragtay intay tira yihiin haddana qaybba wax yari ka soo go'day, kan waa wax yar, kan waa wax yar, kan kale waa wax yar, wixii markaa uu adkaado, ukhrija alwasatu, inta maarata nooca dhexe ee qaybina ka fiican tahay qaybina ka hoosayso, si aan adigiina laguu dulmin masaakiintiina aan loo dulmin, noocaa dhexe iyaa wixii kugu waajibay aad ka bixinaysa. Wayudamu alcalasu ila alxintati, calaskii xintada ama qamadigii waa lagu daraya, liannahu nawcu minha, waa nooc ka mid a saan tilmaanay. Wasultu, sultiga ka la yidhaahdo, odayaasha qaarkood dhilan baa la yidhahdaa bay culamada maarata culamada Soomaalida tarjamaynaysa qaarkood dhilan bay, laakiin dhilankaa baanan garanayn anigu. Bal inuu sultigu dhilan yahay ha dambayse, horta inaad dhilanka laftiisii garanayso iyaa dee ka horeysa. Marka dhilanka laftiisa baanu garan maaye, malaa dee in meelahan lagu iibinayo waa laga yaabaa oo maaragtay suuqa uu iska yaalo. Calaa kulli xaal dhilankaasi, bal haddii sultigu dee uu dhilan yahay, jinsun mustaqilun, sultigaasi waa jinsi madax bannaan. Waqiila waxaa la yidhi shaciirun waa heed. Waqiila waxaa la yidhi xintatun bay waa qamadina waa la yidhi. Marka sultiga waxay leeyihiin xagga buruudada iyo dabacsanaanta wuxuu ka shabahaa heedda, xagga midabkana wuxuu u eg yahay qamadiga. Marka deetana culamadii ma kanaa la raaciyaa mise kanaa la raaciyaa mise nooc dhexaa laga dhigaa mustaqil oo madax bannaan, waxay rajaxayaan mustaqil uu madax bannaan yahay. Mar haddii tanna uu ka duwan yahay tanna uu ka duwan yahay, nooc markaa mustaqil ah, jinsi mustaqil ah ayuu noqonayaa, kana lagu xisaabin maayo, kana lagu xisaabin maayo. Wuxuu yihi walaa yudamu laguma daro hamaru caamin sanad midhihii wa zarcuhu iyo dalagii ilaa aakhara sanad kale midhihii iyo dalagii laguma daro. Sanadkii hore haddii 400 oo kiish kuu soo go'day, 400 waxaan ujeedaa kiilo, sanadkana 400 oo kiilo kuu soo go'day, mawsimka mawsimkiisii dee waxba iskaga 15 maaha, kaasina waa halkiisa, sakagoys muu ahayn, waad iska wada isticmaalaysa. Kan imikuna waa intii in laagun isna sakagoys maaha, waad iska wada isticmaalaysa. Wayudamu waxaase lagu daraa hamarulcaami midhaha sanadka bacduhu ilaa bacdi, markii bar kale waa lagu daraa. Oo halkan iyo Australia iyo America iyo baad beera ku leedahay, markaa waktiyo kala duwan bay dee markaa halkana markaa canab baa kugu yaal, halkaana canab baa kugu yaal, halkaana canab baa kaaga baxa, waktigii baa kala duwan.
Midba waqti buu ku ama South Africa iyo maaragtay walaa xaggaasay aad usii kala duwanaanaysaabe oo dee ilan xagaagii iyo jiilaalkii baa isdhaafaya. Marka dee halkaa kuwaasina wakti bay soo go'ayaan, kuwana wakti bay soo go'ayaan, oo halkaa waxaa xagaa noqonaya marka xaggani jiilaal tahay, marka xaggani marka xagaa tahayna xaggaasaa jiilaalkii noqonaysa. Markaa way isdaba marayaan, laakiin de wixii waa isku sanad uun, waa isku sanad uun, waa la isku darayaa waktigooda haba kala adoo tan isticmaalay 400 baa ka soo go'day, waxaad tidhi sakagoys maaha, waa iska isticmaal baa lagu yidhi, waad isticmaashay gebigeedii waad dhamaysatay. Tii kalaa 4 bilood ama 5 bilood kadib ama 6 bilood kadib soo go'day, iyadina 400 oo waxay noqotay kiilo. Waxaa lagu leeyay tii hore maxay 400 isku dar 800 oo kiilo waa sakagoys. Labadaba sakadoodii baa lagaa doonayaa imika, tii hore iyo tanba sakadeedii yaa lagaa doonayaa. Hadday kala nooc yihiin markaa dee tanna nooceedaad bixin, tii kalena nooceedii oo kale aad soo daydaysaad soo iibinaysaa ood masaakiinta siinaysaa, ee noocan un ka siin maysid haddii aanu dee noocani ka fiicnay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wayudamu hamaru lcaami bacduhu ilaa bacdin, waa laysku daraa wain ikhtalafa idraaku, waktigu bislaanaya haba kala duwanaado oo 6 bilood masaynu sheegnaa udhaxaysa ama wax ka badan, kol hadday isku sanad yihiin waa la isku zakaynaya. Wa qiila qiil baale in alaca athaani ka dambe hadduu ubxiyey bacda jidaadil awali ama jadaadil awali, kii hore markii la gooyey kadib, lam yudama, waxba la isku dari maayo. Kanood goosatay kadib hadduu kaasi ubixii bixiyey oonay isba soo gaadhin, geedka dushiisaba aanay isku soo gaadhin, waxba la isku dari maayo buu qiilkaasi leeyahay. Waa inaysa soo gaadhaan buu leey. Kanoo weli geedkii saaran kaana ugu yaraan ubixiisii waa inuu soo baxo, markaasaa la isku dari buu leeyaho ay de isa soo gaadheen. Laakiin waxaa la leeyahay wixii waa isku sanad, zakaduna sanad baa loo eegi jiray. Zakaatu nabaadka isagu dee xawl ma laha oo sax, maadaama wixii hal mar soo baxaya uu yahay, markaa uu soo baxay baa laga bixinaya. Laakiin haddana xawlkii guud ee zakada si guud loogu eegi jiray, laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl, ee aynu ogaanay in shareecadu ay xawlkaa wax ku xisaabiso, halkanna waa xaggana lagaga xisaabinaya. Kan wuxuu yidhi wasarca alcaami, xaggaas waa xaggii midhaha. Xaggii dalaga, sanadka labadiisii dalag ee kuu soo kala go'ay yudamaani, waa la isku daraa. Beer quraa ma noqdaan ama laba beerood ha kala noqdaan ama laba wadan ha kala noqdaan. Haddaba waxaa markaa iyada khilaaf ku jiraa goormaa la odhanayaa waa isku sanad ama goormaa yani waxa wey la isku daraya. Waa la isku darayaa, waan garan, laakiin maxaa u shardiya? Kuwaa hore waxba shardi uma ahayn, inay isku sanad yihiin unbaa u shardi ahaa. Halkan laakiin shardi kale iyaa soo gelaya. Wuxuu ku yidhi waladharu, adhar waxa weeye ictibaaru wuquuci xasaadayhimaa fii sanati, in la fiirinayo goosashadoodu inay sanad wada dhacday 12 bilood dhexdood. Soo goyntun baa la eegaya, goosashadun baa la eegaya. Waktigii la beeray la eegi maayo, waktigii ay midheeyeen la eegi maayo. Waxaa la eegayaa uun xasaadkii ma aha isku wakti, isku sanad. Oo hadduu doono markaa beeristu sanadkii haba ka baxsanaato, oo maalan adigoo muxaram baad beertay, waxaan ka soo qaadaynaa maalan waxaad beertay Ramadaan, markaasaad muxaram goosatay, muxaram baad soo goosatay, kaasi muxaram buu kuu soo go'ay. Kadib baad haddana waxaad beertay Rajab. Kolkaad Rajab beertayna isagiina wuxuu kuu soo go'ay Dulxija. Marka waxaa la eegayaa waqtigay soo kala go'een, kana muxaram buu soo, kana Dulxija, waa sanad un, waa la isku qaaday. Hadda marka la eego xaggii beerista dee iyo kan dambe xasaadkiisu kala sanad bay noqonayaanba, ilaa Ramadaantii horaad beertay, kaa hore ee muxaramka kuu soo go'ay, kan dambena Dulxijadii dambe iyuu soo go'ay. Sanad iyo 2 bilood baa udhaxaysa ka hore beeristiisii iyo ka dambe soo gu'istiisii, sanad iyo 2 bilood baa udhaxaysa. Waxaa la eegi maayo, labada xasaad baa la fiirinayaa. Saasuu markaa adharka ay shaykhaynku ka dhigeen. Laakiin muranka iyo haysashada la haysta halkan aad bay u culus tahay. Waxaad ka fiirin doontaan insha Allahu tacaala muhimaadka iyoad ka eegeysaan. Aad buu u haystaa wadaadkii Isnawi ah, wuxuu leeyahy sidan ay sheegeen cid alle cid rajaxdayba ma jirtaba. Iyaguna waxay yidhahdeen agarkaa sidan rajaxay, isaguna wuxuu yidhi cid quroo rajaxdayba agar ha joogabe Cid rajaxdayba lamaba garanayaba, siyaabaha kalea rajaxan buu isagu leeyahay. Marka aduu waxaad moodaa markii lala baadhayna inaan wax badan la soo helin oo sidan sheekheynku ay rajaxayaan rajaxay. Deetana aduu khulaasadii waxay yidhahdeen uun huma aclam, labada sheekh iyaga ayaa ogsoon. Markaa man calima xujatun calaa man lam yaclam, halkaasay markaa yidhahdeen. Laakiin de waxaan u malaynaya arrintaasi markaa baxthi iyaa markaa ku sugan. Aqwaasha kale ee meesha ku jirta masaladan 10 qowl baa ku jira. Masalada sideeda 10 qowl oo taqriiban ay leeyihiin ilaa 9 waa mansuus, midna waa mukharaj. Waa masalada waxaan filayaa madhabka marka la fiiriyo masalada ugu aqwaasha badan. 10-ka qowlba majmuuca Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa uu tirinaya, akaruhaa mansuus baanu leeyahy, badankeedu waa mansuus oo waaba naskiiba, inta mukharajkiina waa yar tahay, ama hal ama labay noqonaysa. Masale kaloo 10 qowl gaadhay ma garanayo. Duruqdu way badataa mararka qaarkood, laakiin xagga aqwaasha in 10 qowl masale ay gaadho, xanaabiladu in baan maqli jirnay inay odhan jireen masaaisha qaar baa 10 riwaayood Imaam Axmed uu ku leeyahay, laakiin Imaam Shaaficina halkan 10 qowl baa la sheegay. Waxaa markaa aqwaashaa ka mid a in la yidhahdo alictibaaru biwuquuci zarcayni fii sanatin, in la ilaa xagga beeristaa la eegaya, in isku sanad beeristu ay dhacday, waxbay nagama gelin xasaadka. Oo qoladaasi waxay u yar ekaanayaan qoladii lahayd marka itlaaca xaggaana fiirinaysay oo kale. Qolyaha qaar qowl kale wuxuu leeyahay alictibaar biwuquuci zarcayni walxasaadayni fii sana, beerista iyo goosashaduba waa inay isku sanad yihiin, haddii kale kala laba sanood bay noqonayaan. Aqwaal kale saan sheegnay ilaa 10 qowl iyaa meesha ku jirta. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wawaajibu maa shariba bilmaطari aw curuuqihi. Wawaajibu maa kii markaa waajibkiisu shariba bilmatar roobka ku cabay, aw curuuqi ama xididkiisa ku cabay, xididadiisa, liqurbihi min almaai biyaha oo u dhow yahay daraaddii, ama dee xididkiisoo fogaanaya, min hamarin midha ha noqdo maagaasi, wa zarcin ama ha noqdo dalagii, alcushru 10% ayaa ka waajibay, ama 1% Cushrigu waa 1% De 1% marka tana boqolleyda marka la isticmaalona 10% bay noqonaysaa. Waa wixii markaa biyaha Ilaahay uu ku waraabiyey adigu aanad wax gacana ka geysanin. Wamaa suqiya binadxin, wixii dhaan lagu waraabiyey loo soo dhaaminayey biyaha webibaha looga soo dhaamiye, aw duulaabin ama cajaladii wareegaysay biyaha soo saaraysay ee ceelka ka soo saaraysay lagu waraabiyey, aw bimaa'in ishtaraahu ama biyo la iibsaday qofkuu soo iibsaday kuwii uu ku waraabinayey, ceelba ha noqdaan ama ilba ha noqotee, il qof kale beertiisa ku taalla iyo adigana kuu waraabisa, lacag baana lagaa siiya, waxaasoo dhan waa nisfuhu, nisfu lcushri iyaa ka waajibayo oo 5% iyay dee noqonaysaa, oo cushrigii maaragtay 1% barhkii, waxaan jeeda 1% barhkii, markaa 5% iyay markaa noqonaysaa. Xadiidkii saxiixka ku sugnaaba markaa uu fima saqat الsamaau walcuyuunu aw kana cahariyan alcushru, wama suqiya binnadxi nisfu lcushri. Riwaayad kale fima saqat alanhaaru walghaymu alcushru, wa fima suqiya biاthaaniyati nisfu lcushri. Abu Daawuudka fima saqat الsamaau walanhaaru walcuyuunu aw kana baclan alcushru, wa fima suqiya bisawaani aw الnadxi nisfu lcushri. Waa markaa ay markaa riwaayaad badan tahay, maarata xadiidku waa riwaayaad badan yahay, laakiin waxay ku soo ururaysaa wixii hawl la geliyey ee waraabkiisa hawl loo maray waxa ka waajibaya waa nisfulcushri. Wixii aanay hawli kaa gelinay roobka Ilaahay ku waraabiya ama webiga ama wixii lamidka ahna nisfulcushri iyaa waajibayso oo dee waxa weeye adiga wixii markaa hawli kaa gashay nisfulcushri baa waajibi, wixii aan hawli kaa gelina cushri baa waajibaya. Waxaa la eegayaa dee waxa lagu maaratay qofkan maadaama uu kharash ka baxay waa laga dhimay, kii aan waxba kharash biyaha kaga bixin ama hawli kaga bixinna waa lagu kordhiyey. Wuxuu yihi walqanawaatu, qanawaadkii ama laagihii la soo jeexanayay webiga laga soo jeexanayay ama haddaad doonto gacankiiba dhe, gacamadii kalmatari roobkii unbay la mid yihiin cala saxiix, sida saxiixa. Waa webigiibaad ayaa halkaa maraya, gacan baad ka soo markaa jeexanaysa ood beertaadii soo gelinaysa, laag yarood adigu soo jeexatay. Markaa khilaaf baa ku yar jiro qolaa leh Ninku waa kan hawlgeliyey de wax jeexjeexay ee maaragtay shaqeeyey, laakiin wax daciifa weeye, ilaan roobka laftiisaba gacan waa loo samaystaa, soo ma? Markaa taasi waxba ictibaar ma lehe, waa biyo roobka oo kale waxay waraabiyeen uune cushrigii baa laga rabaa ka. Wamaa suqiya bihimaa, wixii labada qayboodba lagu waraabiy, labada dhinacba, labada biyoodba lagu waraabiyey, sawaan si isleeg loogu waraabiyey, halaathatu arbaacihi baa ku sugan. Cushrigii afartiisa rubuc saddex ka mida. Cushrigii waa halaathatu arbaacihi, damiirka waxaad u celinaysaa alcushr, halaathatu arbaaci alcushri weeyaan, maaha dalagii maaha. Cushrigii marka afar meelood loo qaybiyo saddex ayaa markaa waajibaysa. Eeg, markii horeba nisfulcushri dee isagu waa geedka go-an, ama biyo ku waraabi ama adu waraabi ama ilaahay ku waraabi, nisfigaas isagu u yaal. Nuskii kalea la isugu yimidoo mushtarag noqday, soo ma? Oo si isleega isagiina waa la kala qaybinaya. Markaa laba rubuc ayaa laga dhigaya, rubcna uu kaa dhacaya, rubcna waa lagaa doonaya, saasay noqonaysa. Haddaad doonto oy tan xisaabaadkani waxaanay kugu adkaadaan, wixii kuu soo go'a intaad laba u kala qaybiso, laba isleeg intaad u kala qaybiso, qayb waxaad ka bixisaa nisfulcushri, qaybta kalena cushri ka bixi, qaybna nisfulcushri ka bixi, qaybna cushri dhamaystiran. Saa markaad samayso wixii waa kaa dhan yahay, wixii lagaa doonaya waa kaa dhan yahay. Laakiin kol la doonay xisaabtii waxa weeyaan fatarku tatwiil xisaabi ribxu xagga ikhtisaarka iyo culimadu ku, laakiin ikhtisaarkii dad badan baa waxoogaa fahankii uu ku adkaanayo. Fain ghalaba axaduhuma, haddii midkood uu badan yahay, imika waa isleekaayeen, haddaanay isleekayne mid badan yahay, fa fii qowlin qowl waxaa ku sugan yuctabaru huwa, isagun baa la eegaya. Intii badnayd roobkaa kuu waraabinayay, in yar baad usoo dhaamisay, wax roob lagu waraabin laga soo qaado cushri baa lagaa doonaya, ayuu qowlkaasi leeyahy. Ama cagsiga ahaydoo inta badan adaa waraabinayay, mar buu roobkuna kuu waraabiyey, waxaa laga soo qaaday waxaad adiguna waraabsatay, deetana nisful cushri baa ku waajibi. Kaasi waa qowl oo wuxuu ka eegayaa waxoogaa dee waxa weeyaan xaggii xarajka, qaybqaybintii iyo wixii iyo isku fiirintii, wixii xaraj baa ku sugane, sidanaa markaa fududaanaysa buu leey. Waladharu, laakiin sida xooga, sida markaa xooga badani, qowlka xooga badani, yuqasatu. Nagu weliga binu cadaaladda ku dadaali jirnay masaakiintan inaan waxba ka lumin, ninkana inaan la saarin wax markaa aan lagu lahayn. Markaa waa loo qaybinayaa, wixii waa la isu qaybinayaa, waa la eegaya, boqollaydii baa la saaraya. Waxaa haddaba su-aashu ay noqonaysaa xisaabtii dhinacaynu ka eegnaa, ma xagga waraabkaa laga eegaya mise xagga muddada iyo zamanka? Wuxuu yidhi biictibaari cayshi zarci wa namaa'ihi, waxaa laga fiirinayaa iyadoo la eegayo la tixgelinayo noloshii zaraca intii uu jiray iyo kobiciisa ayaa loo fiirinaya. Oo waa maxay macnuhu? 6 bilood buu jiray, waxaa la eegayaa 6daa bilood inteed waraabinaysay, inteese roobku kuu waraabinay. Haddaad tirahdo 4 bilood anaa waraabinayay, 2 biloodna roobkaa igaga filaa, waxaa la leeyahay markaa 3 meeloodow meel iyaa roobku kuu waraabiyey. Markaa dee uluskaasi ayaa waxaa ka waajibaya cushri, ulusaynkii kalena waxaa ka waajibaya nisfulcushri, saasay markaa noqonaysaa taasi. Wa qiila waxaa la yidhi may xaggaa laga eegi maaye, bicadadi saqayaat, waraabka inta jeeree la waraabiyey baa la eegaya. 4 bilood baad adigu waraabinaysaa, imise jeer baad markaa ay biyo kaaga badood waraabisa? 2 jeer. Haye, roobkuna intuu ku waraabiya 2 bilood, intee isaguna uu ku waraabiya 2 jeer, maxay markaa noqonaysaa? Waa isleegtiin. Markaa nisful waxaad bixisaa alaaatu arbac bixi, maxaa yeele 2 jeerna adaa waraabiyey, 2 jeerna roobkaa ku waraab. Cadadu saqayaad baa la eegayaa, muddada la eegi maayo, cayshu zarciga iyo namaaga la eegi maaye, waxaa la fiirinayaa buu kan leeyahay cadadu saqayaadka. Laakiin muctamadku waa kaa hore oo de waxa weeyaan wax 6 bilood adiga waraabkaagii, 4 bilood hadduu waraabkaagii waxtarkiisu ahaa, dee lamid ma aha kii roobkii kana markaa ka badnaa baa ayaa la eegaya, ayaa laga soo qaadaya, oo isaga ayaa markaa ka nafci badnaa, markaa isagii uu kaa khafiifinaya. Wuxuu yidhi watajibu, waxay ku waajibtaa bibuduwi salaaxi thamari, markii midhaha bisaylkoodu muuqdo, washtidaadi lxabbi, firidiina ay adkaato. Buduwu salaaxi thamar waa markii dee wixii midabkoodu isbedelay, midabkoodu isbedelo, wixii kalena macmacaankii iyo wixii ay soo galaan, markaa Ayay zakadii waajibaysaa. Way waajibaysaa waxaa loo jeedaa yani yancaqidu lwujuub, waajibkiibaa ku tacalluqaya, waajibkiibaa ku tacalluqaya oo saa doonta kama yeeli kartid. Kol haddii halkaa la gaadhay, intaan halkaa la gaadhin saa doontaad ka yeeli. Haddaad googoosataba ood sidoodiiba maaragtay waxa weeyaan ku baabi'iso, cidina ku raaci mayso. Laakiin haddii bisaylkii muuqday, xaqii masaakiintu uu ku tacalluqay. Maaha inaan imika zakadii kaa qaadayno, hadda lagaa qaadi maayo, laakiin wixii wax lagula leeyahay oo xaqii mustaxiqiintu uu ku tacalluqay iyay noqonaysaa. Firidii iyadu waa markay adkaato. Haddaba markaa ay adkaato, ma waxaa laga wadaa dee marka ay maaragtay guntanto oo deetana ay markaa wax yar adag noqoto, walow yaanay bisaylkii u dambeeyeyba gaadhin, mise waxaa laga wadaa marka ay adkaato adaygii u dambeeyey ay gaadho? Waxoogaa asxaabulxawaashigu way isku yar ku yar muransan yihiin. Waxaana masale muhiima arrintan ku tacalluqaysa. Iminka waa tan xasiidda aadka loo cuno, iyadiyo dee aan weli adkaan. Marka dee haddii la yidhaahdo bacda waxa weeyaan inciqaadku waa mar hadday soo guntantay oo firidii ay meeshii waxa weeyaan ku taxantay, zakadii way ku waajibtay, xasiiddii way naga xidhmaysa, xasiid ba la cuni maayo. Waayo waxaan in lagu tasarrufo lama ogola ilaa iyo la ogaado maxaa ka waajibaya. Kharsina ma galo. Kharsigu wuxuu ku gaar yahay maaragtay timirtii iyo canabkii buu gaar ku yahay, tan kharsigiina ma gelayo. Markaa laba taaban maayo bay noqon markay baashii adkaato. Uun ha la soo guro, ha la eego wixii ka waajibay, deetana maaragta saas. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin zakaba kuma waajib, ijtihaadka la sheego markay adkaato markaas bay zakadu ku waajibaysaa. Marka hadduu gebigeedaba wada gurto, maaragtay waxa weeyaan san wada isticmaalo, waqtigii zakadu waajibaysaba lama gaarin. Marka masaladaas runtii waa masalo xaraj badan sababaysa, kolley baxthi iyo wax dheer in laga galana u baahan, imikana aynaan go'aan ka gaari karaynin. Laakiin waa masalo runtii suuqiina taabanaysa, dee xasiidii xataa udhawaanshaheedii qofkii ishkaal ka gelinaysaba, dee inuu maaragtay baashan meelahan lagu dubayo inuu markaa qaato ishkaal bay markaa dee ka gelinaysaa. Waxaan wax sakadii laga bixiyeyba ma ahe, haddii sakadii ku waajibtay, sakadii ku tacalluqday, ila waqtigii sakadii laga bixinayana may gaadhin. Ila wanagii nidhi walxabu musafan maaragtay weliba markuu hadhow toolana dee waqtiljafaaf baa wixii la bixinaya. Markaa bal halkaasi insha Allahu tacaala baaxisiintu bal ha ka shaqeeyaan oo wax ka keenaan. Wuxuu yidhi wayusanu, waxaa la sunneeyaa kharsu thamari, midhihii waa timirtii canabkii, in la qiyaaso idaa badaa salaaxuhu, marka bisaylkiisu muuqdo, calaa maalikihi, in markaa lagu maaragtay loo qiyaaso qofkii lahaa lagu dul qiyaaso, la intaasaa kugu soo go'aysa. Walmashhuuru, qowlka markaa caankii waxa weeye idkhaalu jamiicihi fi lkharsi, geedaha oo dhan waa la gelinayaa kharsiga, waxba lagama reebayo. Wa annahu mashhuur waxa weeye yakfii khaarisun, hal qof oo cabira yaa ku filan. Wa sharduhu, waxaase u shardiya alcadaalatu, dee qof qumanuu yahay aan faasiq ahayn. Wakada alxuriyatu wadukuuratu fi lasaxi, asax siduu yahay inagoo de ka duulayna inuu mid ku filan yahay, dukuuradii iyo xuriyadiina waa loo baahanaya inuu xor yahay labna yahay. Fa idaa kharasa, markuu qiyaaso, faladharu, adhar waxa weeye ana xaqa alfuqaraai, fuqarada xaqoodii, yanqaicu, inuu ka harayo, ka go'ayo, min cayni thamari, midhaha cayntoodii. Wayasiiru, waxaa noqonaya fii dimati lmaaliki, qofkan markaa beerta lahaa dimadiisa waxaa gelaya atamru, timirtii masaakiinta loo qaadi lahaa, wazabiib, iyo zabiibkii loo qaadi lahaa, liyukhrijahumaa, si uu u bixiyo, bacda jafaafihi, markii ay engegaan. Wayushtaradu, waxaa daba la shardiyaa si ay taasi u dhacdo altasriixu bitadmiinihi, in shaaca laga qado, la qeexo inuu isagu damiin ka yahay. Sow damiin kama tihid, xaqii masaakiinta damaankaagaan geliyey. Iyo wa qabuululmaaliki, maaliki inuu aqbalo, waan aqbalay yidhaahdo, cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Waqiila, laakiin qiil baa leh, yanqaicu binafsi alkharsi, kharsigiiyo mar hadduu dhacay oo wixii intaasaa ka soo go'aysaba la yidhi oo khaariskii uu shaqadiisii qabsaday, markaasaaba xaqii masaakiintu uu midhaha ka hadhay, ninka dimadiisana uu fuulay, aqbal iyo tadmiintoona looma baahan. Fa idaa damina, markuu haddaba damaano, Jaaza waxaa banaanaanaya tasarufuhu fii jamiici almakhruus, wixii loo kharsiyey dhammaantiiba inuu ku tasarufo, baycan iib ugu tasarufiyo, wagayru wagayra bayci, waxaan iib ahaynba. Waaya, kharsigu wuxuu gaar ku yahay timirta iyo canabka. Xadiis saxiixii waa kii ahay nabigu alayhi sala slam Cabdillahi bni Rawaxa uu u diri jiray Khaybar liyakhrisa calayhim maarata atamr ama athamar, midhaha ayuu ku soo kharsin jiray, wuu soo beegi jiray. Sidoo kale Cataa ibni Asiid isagana xadiis Saciid ibn Musayib oo kolley aan soo gaadhin uu ka warinayo iyaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam canabkii oo dee reer Daaif waa kii Cataab mas-uulka uga ahaa Maka, inuu markaa canabkii soo kharsiyo sidii timirta loo kharsin jiray, loo qiyaasi jiray, inuu canabkii uu qiyaaso, inuu isagana markaa uu faray. Marka culimmadu waxay yidhahdeen labadaasunbuu gaar ku yahay kharsigu, ilan waa qiyaas iyo male. Marka iyagii waxay gaar leeyihin horta wixii way muuqdaan, midhahoodii baa muuqda. Markaa inta badan xisaabteedana way yaqaaneen, de khubara ayay ku ahaayeen. Marka labadaasi waxaa loo dadkiina way u baahan yihiin kharsigiiyo dee wixii ilaa intay engegayaan in la sugay noqon, haddii kaloo aanay farba saarin oo hadhow markuu engego timirtina ay timir noqoto, kana zabiib noqdo, uun la yidhahdaba maxaa soo go'ay, oo markaa zakadii laga bixiyo oo canabba cidi aanay cunin. Ila waxa weeyaan xaqii masaakiinta ku tacalluqay oo in la sugay noqonaysaa ilaa inta la ogaanayo wixii nisaab ma yahay mise nisaab ma aha. Nisaabkana waa tii isagoo zabiib noqday la fiirinayo. Marka ilaa intuu zabiib noqonay wixii inaan la taaban bay noqonaysaa. Marka xaajadiiyo daaciye ah iyo wixii oo suuragal ay tahay in markaa la beego ayay markaa loogu gaar yeelay. Wixii kale lama wadaagaan, wixii kale kharsiga ma laha. Haddaba markii la yidhahdo waa la kharsiyaya, waa la qiyaasayaa, wixii dhowr masale ayaa ku tacalluqaya. Khaariskana waxbaa ku tacalluqi, kharsiga laftiisiina waxbaa ku tacalluqi, makhruuskiina waxbaa ku tacalluqi. Xaggii kharsiga geedahoo dhan miyaa la wada cabiraya mise qaar baa loo daynaya? Xadiis baa wuxuu ahaa: idaa kharastum fadacuu thulutha, fain lam tadacuu thuluth fadacuu rubuc. Waar thuluth u reeba markaad qiyaasaysaan, haddaydaan thuluth dhan uga tegayna rubuc uga taga. Marka xadiidka sixadiisana kolley hadal baa ku sugan oo nin majhuula baa ku jiray mastuurulxaala. Haddiiba laakiin la aqbalo, haddana macnihiisii iyaa markaa la isku sii khilaafaya. Markaa qowl markaa qadiim ah yaa wuxuu leeyahay, isagoo markaa jadiidana waaba lasoo naqliyay bay leeyihiin, waxoogaa baa looga tegaya, geedaa looga tegayaayo isaga iyo reerkiisi waxaas iska cunaane aan qiyaasta la gelinaynin. Laakiin tafsiir kale oo xadiidku leeyahay Imaam Shaaficina uu sheegayo iyo wuxuu waxa weeyaan marka leeyahay thuluth uga taga ama rubuc uga taga, waa zakadii ku waajibtay thuluth ama rubuc isaga u reeba, isagu ha qaybiye oo jaarkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii calaaqada la lahaa u reeba, ha qaataan oo ha u qaybiyo de isagu, ilaan dad baa isaga laftiisa sugaye, ha ka soo wada qaadina wixiiba ee isagii markaa qayb zakadii qayb uu qaybiyo, maaha qayb uu iska cunee, qayb uu qaybiyo uga taga. Markaa macnihii waa macne aad u qariiba, soo ma? Fadacu thuluthi wadacu rubuc. Markaa xadiidka macnihiisiina de saas weeyi, sixa ahaana taasaa ku jirta. Marka mashhuurku waa inaan waxba la reebaynin, yani waxba aan markaa zakadii laga dhaafaynin. Wixii zakadii waa lagu wada xisaabi. Hadhow haddii isaga in qaybi la odhanayo waa caadi oo taa cidinama diidayso, laakiin in ay jirto beertii qayb kamid ahoo laleeyahay iyada zakaba lagama qaadayo, maya. Xagga khaariska arrintani ma xukun baa ama maaragtay waxa weeyaan mise waa shahaado, ama ma xukun baa mise waa khabar? Cafwan, shahaado maaha. Ma sidii qaadiga ayaa loola dhaqmaya ninkan khaariska ah oo maslak alqaadi baa la marinaya, mise waxaa la marinayaa maslak arraawi? Ma nin war inoo sheegayo oo dee maaragtay sidii xadiis warinayo oo kaleba? Haddii xaggii markaa ruwaadda la mariyo, soo arki maysid, xuriye iyo cadaalad iyo la shardin maayo, iyo xataa cadaalad waa la shardin, cafwan, cadaalad waa la shardine, xuriye iyo dukuuro la shardin maayo. Cadaaladdii waa laga maarmaan, xadiidkii faasiq ka aqbali mayne. Cadaaladdii mar walba waa la shardin, laakiin xuriyadii iyo dukuuradii axaadiistii de waynu ka aqbalnaa. Qof aan cadli ahayn, qof aan lab ahayn ama qof aan xor ahayn waynu ka aqbalnaa. Addoommaha soo wariyo Waan aqbalayn. Caaisha radi Allahu tacaala canha iyo Umu Salama iyo oo de waxba dumar ahaa axaadiista wariyan waa la aqbalaya. Haddii markaa sidii khabarka laga dhigo saasay noqoni, laakiin waxaa rajaxan in sidii xukunka laga dhigayo oo qolyahaas aanay markaa soo gelaynin dumarkii iyo addoomihii iyo laysu min ahli lwilaayaat. Markaa ciddii qaadi noqon karaysay iyuunbaa halkan imanaysa. Markaa waa waxay ijtihaad buu u baahan yahay, falaa budda min alxuriyati wاdhukuurati kasaa'ir alwilaayaat. Shahaadana maaha. Markaa eeg, meesha saddex arrimood baa jira: qadaaga iyo shahaadada iyo riwaayat alakhbaar. Soo arki maysid? Marka shahaadada iyo qadaagu way isyar baalmarmarsan yihiin. Marna qadaagaa la adkeeya, marna shahaadada. Iminka qadaagii oo kale hal qof baa ku filan, laakiin shahaadadii qof kuma filla. Soo arki maysid? Qadaaga dumarka iyo cabiidda iyo ma soo galaan, shahaadada mararka qaarkood way soo geli karaan. Marka halkan waxaa loola dhaqmayaa kalqadaa, sida muctamadku uu yahay. Qaadi baa qofkan laga dhigaya, waa qof qaadiyahoo kale. Markaa mid inuu noqdo wuu ku filan yahay. Cadaaladdii mar walba waa lagama maarmaan, xorriyadiiyo dukuuradiina iyaduna waa lagama maarmaan. Markii haddaba kharsigaasi uu dhaco, makhruuskii xukunkiisu muxuu noqonayaa? Makhruuskii wixii la qiyaasay beertii waxay noqonaysaa wax markaa u khaalis ah, u saafiya ninkii lahaa, xoole isagu iska leeyo, xaqii masaakiintu aanay ku jirin ayuu noqonaya. Oo xaqii masaakiintu me isaga dhakadiisu fuulaya. Haddaba ma marka la cabiraba isla markiiba isagaa markaa dusha u ridanaya, mise waxaa loo baahan yahay markii cabiraadii laga dhammaado in iijaab iyo qabuul uu xaqii ku soo wareego? Qiil baa wuxuu leeyahay ile markii mar haddii nebigu uu kharsi raggan u dirayey lama soo sheegin in haddana tadmiin iyo wax noocaasa la sii gelayo, waa la kharsinayey una waa laga imanayay. Daahirku waa soo kharsiya un baa la lahaa. Marka waxba looga maarmay mar haddii kharsigu uu dhaco, nin kalea lagu leeyahay hadhow toole. Waxa beertaadu markaa 1000 kiilo bay ahayd, waxaanu kugu leenahay annagu 100 kiilo, waa la iska tegaya. Hadhow marka la gaadho waktigii markaa timirtu ay timir noqonaysay, zabiibkii cinabkii uu zabiib noqonay unbaa la imanaya. 100kaygii kiilo keen unbaa la leeyahay, 100kaygii kiilo keen. Kaasi saasuu leeyay weji baa markaa sidaa. Laakiin muctamadku waxa weeyaan ilan wixii cayntan ay ku tacalluqday oo halkana masaakiintu wax ku lahaayeen. Haddaba in ninkan lagu soo wareejiyo inuu isagii meeshii aqbalo iyay u baahanaysa. Qofkii markaa waxa weeyaan wax aanu isagiiba diyaar u ahayn dhakada laga saaro waa khilaafu lasli, asalkii bay khilaafsan tahay. Haddaba waa in la yidhaahdo dimadaadaanu gelinay 100-kaa kiilo, isna uu yidhaahdo waan aqbalay. Markaa iya maxaa deetana isna waxbuu faa'iidayaa, masaakiintina waxbay faa'iidayaan. Masaakiintii waxay faa'iidayaan in xaqoodii u ilaashan yahayo dee ninkaa uu saaran yahay. Isagiina wuxuu faa'iidayaa inuu beertii ku tasarufi karayo, hadduu iibinayo, hadduu cunayo, hadduu hibaynayo, wax alla wixii oo dhan wuu ka faa'iidaya. Waa kaa kuu sheegay. Waa ka haddaynu cibaarada markaa ku yar celino. ويسن خرص الثمر إذا بدا صلاحه على مالكه، والمشهور إدخال جميعه في الخرص ولا سوى قلنا دمان وحبا laga reebi maayo، وأنه يكفي خارص، وشرطه العدالة، cadaalad ayaa markaa u shardiya، وكذا الحرية والذكورة في الأصح، labadaasina iyaguna waa shardi asax siduu yahay. فإذا خرص markii uu haddaba uu beego, فالأظهر أن حق الفقراء ينقطع من عين الثمر، cayntii midhaha uu ka soo wareegaya. ويصير في ذمة المالك، maaliga dimadiisii waxaa lagu yeelan التمر والزبيب، timirtii iyo zabiibkii, liyukhrijahumaa bacda jafaafi, soo u bixiyo markii markaa la gaaro qalaylkii. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tasriixu in markaa la carabaabo, afka lagaga dhawaaqo, bitadmiinihi, in isagu markaa damiin ka yahay xaqii fuqarada. Marka fuqarada la iska cabiraa, fuqara un maaha dee sideed qolay ahaayeen, laakiin fuqaradun baa la taqliibiya, waad la soconaysa, waad la haysanaysa. Wa qabuululmaaliki cala almadhabi, iyo madhabku siduu yahay maaligiina inuu aqbalo yaa la shardiyaa. Waqiila yanqaticu binafsi alkharsi buu kaasi isagu leeyay. Faidaa damina markuu damaano oo uu aqbalo, jaaza tasarufuhu, tasarufkii baa u banaanaan, fii jamiici lmakhruusi, wixii loo cabiray oo dhan inuu ku tasarufo, baycan wagayruhu, bayc iyo hayrulbaycba. Walow iddacaa hadduu haddaba sheegto maaligii halaaka almakhruusi, wixii markaa loo cabiray inuu halaagsamay, bisababin sabab uu ku halaagsamay, khafiyin qarsoon, ka sariqatisa in la xaday oo kale, aw daahirin ama muuqata, waa sida dab iyo ama hamaday iyo waxbaa ku degay buu leeyahay. Curifa kaa daahirkoo la ogaa, sudiqa waa un la rumayn biyamiinihi markii la dhaariyo. Fain lam yucraf idaahiru, sababkan daahirkee uu sheegtay haddii wax la og yahay aanu ahayn, Uliba bibayinatin cala soo caddee baa la odhan oo markhaatiya u keen hamadaygaasi ama waxaasi inuu jiray. Uma markii markaa markhaatiyadii uu keeno, markhaatiyadii ay sugaan, ayaa yusadaqu waxaa haddana lagu rumayn biyamiinihi dhaartiisa filhalaaki bi hamadaygaa la ogaaday iminka markhaatiyadiisii la helay isaga beertiisu inay ku baaba'day iyo haddana dee dhaar u baahan. Walow iddacaa hadduuse sheegto xayfal khaaris, ninkii maaragtay qadarayey inuu dulmay, uu ogaan wax u saaray, aw khalatahu bimaa yabcudu, ama inuu khaldamay, ugumuu talagelina wuu khaldamay, wax markaa fogna wuu sheegay oo wuxuu yidhi meesha uu isagu yidhi 1000 baa ka soo gay 800 bay noqotay, lam yuqbal, la dhegaysan maayo. Maxaa yeelay dee xagga xayfka ninkan cadaalad baynu usoo shardinay. Waxay la mid tahay un qaadigii caadliga ahaa qofku xukumay deetana wuu i dulmayle, socon baa la odhanaya, de xukunkii wuu fulayaa, sii soco un baa la odhan, hadal ma jiro. Sidoo kale haddii wax markaa uu sheegtay markaa qalad maaragtay fog, 200 kiilo inuu ku daray wax lamida, waxa ninka nin khabiiro weeyi, markaa nin khabiirana arrintaas kama dhacaysa, idan iska socaa la odhan. Aw bimuxtamalin, haddii wax macquul loo arko uu sheego, 30 kiilo iyo 40 kiilo iyo wax noocaas, wax macquul aho marka ahlulkhibriin la weydiiyo intaa waa isdhaafdhaaftaa la idhaahdo, qubila fil asaxi, asaxu siduu yahay dee waa la aqbali. Maxaa yeele asalku waa baraa'atu dimati camaa zaad. Midhihii baa halaagsamay hadduu yidhaahdo, muxuu ka faa'iidaya? Midhihii baa halaagsamay, dee sekadii baa ka dhacaysa. Ila waa inagii nidhi wujuubkan buduwu salaaxa, wujuubkani waa inciqaad lwujuub, istiqraar lwujuub maaha. Waajibnimadu ma sugnaanayse, way guntamaysaa oo xuquuq baa ku tacalluqaysa un weeyaane. Haddii wixii si Ilaahay u halaagsamo, Ilaahayba uu baabi'iyo, waxba lagumala ninka, waayo wujuubku lam yastaqira, muu sugnaan, wuu guntamay uun. Haddaba hadduu yidhahdo wixii wuu halaagsamay, wixiiba maaragtay dabayl baa timid ama sidan ama waaba la xaday buu yidhi, habeen baa loo soo dhaco beertii oo la gurtay un baan oo qaybtaasoo dhan aan midhaba ku jir ku ool. Hadduu markaa wax maaragtay waxa weeyaan sabab aan markhaatiya loo heli karin sida tuugo iyo wax lamida uu sheego, de waan rumaysanaynaa, ilan isaga Ilaahay subxaana wa tacala waxaan isaga Ilaahay ku caabudayay. Qofkaa ku yidhi gurigii baan kusoo tukaday, ma odhan si taariku salaad baa tahay, lagaama ogola. Isagoo tukanayaba maba aragtidba, laakiin isagu wuxuu waan tukadaa, de khalaas, takiluhu ilaa rabbihi, Ilaahay baad u daynaysaa dee. Markaa kanna waa sidii oo kale, hadduu markaa sabab khafiya sheegto, waxaan cibaado isaga ku tacalluqday baa isaga lagu aaminay, waa loo rumaynaya. Haddii laga shakiyo markaa miyaa la dhaarinayaa? Kan daahirkaabuu markaa leeyahay waa la dhaarinaya, laakiin dhaarintaasi waa iska mustaxab. Dhaartu haddii maaragtay zakada ku tacalluqdo waa iska mustaxab, waajib ma noqoto cala almuctamad. Hadduu sabab maaragtay daahira uu sheegto, dabayl baa timid oo midho badan baabi'isay, waa la ogaa, isna wuxuu yidhi anigana waa iga baabi'isay, waa la rumaysanaya. Haddii laga shakiyo waa la dhaarinayaabay, sudiqa biyamiinihi adaa ida tuhima bay leeyihin, waa markii la tuhmaysto. Laakiin taa lafteedu waa iska mustaxab. Haddii sababtan uu sheegay ee daahirkaa aan la garanayn, dabayshan uu sheegaye midhaha baabi'isay lamaba yaqaanba, xaggeed ka keentay, may annaga way nagu dhacday, dee soo caddee baa la leeyahay. Haddii markaa dadkii dee uu keeno markhaatiya uu keeno way jirta ay yidhaahdaan, markaa kadib ayaa haddana in markaa beertiisu ay ku tagtay dabayshii uu haddana u dhaaran, ila dadkan inay dabayshii jirtay unbay sugeen, inay beertiisu waxaa ku baaba'day may sugin, tiibaa haddana loo dhaarin, laakiin waa iyaduna waa dhaartii mustaxabka ahay. Baabu zakaati naqdi way in yaroo kooba weeyi, aan iska raacin insha Allah. Naqdigii waa dahabkiiyo fidadii. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: nisaabu lfidati 200 dirhamin, fidada nisaabkeedu waa 200 oo dirham. Wadahabi, dahabkana nisaabkiisu 20 mithqaalan, 20 mithqaal weeyo, biwasni Makata, wasanka Makaa. Wasakaatuhumaa, labadaba zakadoodu rubcu cushrin, waa cushriga rubucii. Walaa shaya fi lmaqshuushi, kii markaa maqshuushka ahaa ee dahab khaalisa aan ahayn wax ku jireen ama maaragtay fido khaalisa aan ahayn wax ku jireen, kaa waxba laga qaadi maayo xataa yabluqa, ilaa uu gaadhayo, khaalisuhu, saafigiisu, nisaaban, nisaabkii uu gaadhayo. Dahabkiiyo fidada zakadu way ku waajibtaa bilijmac, waliqowlihi tacaala: Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxma calayha fi naari jahannama fatukwى biha jibaahuhum wajunuubuhum waظuhuuruhum hada ma kanaztum faduuquu ma kuntum taknizuun, hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Markaa waa bilijmac way ku sugan tahay. Fidada nisaabkeeduna waa miataa dirhamin, iyaduna waa bilijmac wa binas, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: laysa fi ma duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. Shan wiqeedood wax ka yar sadaqa laguma leh, oo markaa fidadiiya shanta wiqeedood wiqeediiba waa 40 dirham, iyadana waa la isla ogol yahay. 40 markaad shan ku dhufatana waa 200 oo dirham. Labadaa boqol ee dirham, dirhamkana waa inaga imika soo sheegnayoo 2.975 buu ahaa. Intii un baad ku dhufanaysaa. Markaad 200 intii ku dhufato waxaa kuu soo bixi 595 garaam. Intaa ayay markaa noqonaysaa nisaabkii fidadu, waa binasi walijmaaci iyadu. Dahabka nisaabkiisa isaguna waa 20 mithqaal. Mithqaalkana saynu sheegnay waa wixii lagu beegi jiray marka diinaarka la samaynayo. Diinaarka marka la samaynayo ayaa lagu beegi jiray mithqaal, oo mithqaalka iyo diinaarka isceshanayay. Haddaba waxaa xadiid Ibn Xibbaan iyo ay warinayaan ku sugan: fii kulli 40 diinaaran diinaaru, 40kii diinaarba diinaar ayaa ku sugan. Sidoo kale axaadiista qaarkeed waxaa ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu laysa fii aqala min 20 diinaaran shayun, xadiidkii Cali, 20 diinaar wax ka yar waxba laguma leh, wa fii 20 nisfu diinaar, 20ka diinaarna nus diinaar iyaa markaa maarata ku waajibay. Ibnulmundirna xadiidka adu kolley maqaal iyo waxyaale way ku jir jiraan, waxa uu Ibnulmundirna leeyahay: ajmaca ahlu lcilmi calaa ma fi hada alxadiid ila ma ruwiya can alxasani bikhilaafin canhu ama biikhtilaafin canhu. Xasan Al-Basri un baa khilaafay oo isagana laysku riwaayadu ay iskhilaaftay, ma 20 diinaar buu ka bilaabmaa mise 40 buu ka bilaabmaa nisaabka dahabku? Laakiin culamadii waxay wada qaateen in 20-kaa diinaar ay nisaabkii dahabka tahay, waana intii u dhigmaysay 200 ee dirham, oo sarifku halkii diinaar 10 dirham iyo 12 intaas u dhexdhexayn jiray. Markaa dee 20kii diinaar waxay noqonayaan 200 oo dirham ilaa 220, kolkuu kocana 220 bay noqonayan, kolkuu caadiga yahay maarata soo noqdana 200 ayay markaa imanayeen. Marka isagana 20-kaa diinaar weeye. Labadaba maxaa ka waajiba? Labadaba rubculcushri ayuunbaa ka waajibo, oo fi riqati rubcu lcushri waa kii markaa xadiidku ahaa, fi riqati rubcu lcushri. Riqaduna waa wariqii weeyaan, waa fidadii. Rubculcushri yaa ka waajibaya. Fii 40 diinaaran diinaarna waa rubculcushri uun maarata 20kii markii la yidhi nisfu diinaar, iyaduna waa rubculcushri. Markaa labadaba rubculcushrigaasaa laga qaadaa. Haddaba haddii dahabkii aanu saafi ahayn, dabcan de markaa imika waad keenina waad soo saari karaysaayo, waa 20 diinaar, diinaarkiina 4.25 buu ahaa baynu nidhi, intii un baad ku dhufanaysaa 20kii, 85-ka garaame la sheegay halkaasi ka soo baxaysaa. Oo afartii markaad 20 ku dhufato waa 80, rubuc markaad ku dhufato 20kiina waa 5, 85-kii saasay kuu noqonayaan. 85-kaas waa inay khaalis yihiin. Hadduu maqshuush yahay sida imika 21-ka iyo 18-ka iyo wixii lamidka ah, khaaliska waa 24. 21 marka lagu leey waxbaa ka dhiman wey, 18 marka lagu leey waxbaa ka dhiman wey. Saafiga waxay ku beegaano iminka istilaax hata iska noqday 24. Qolyihii horena waxyaalaha ay beegeen 24-ka, qiraadkii qolyihii faraa'idka qudamadii, 24-kani waa tiro cajiibo, de wax badan bay u qaybsantaa. Nus bay leedahay, rubuc bay leedahay, sudus bay leedahay, thumun bay leedahay, thuluth bay leedahay, wax walba way leedahay. Marka 24-ka markaa saasaa inta badan loo doortaayo, wax alla wixii aad u qaybi istiraahday maaragtay waxyaa tirooyinkii inta badan la isticmaali jiray iyay u qaybsamaysaa, wax badan bay u qaybsamaysaa. Haddaba 24 bay ka dhigeen dahabkii saafiga ahay, wax kale aan ku jirin. Marka 21 lagu yidhahdo thumun baa ka maqan weeye. 18 haddii lagu yidhaahdana oo wax kalaa, 18 haddii lagu yidhaahdana rubuc baaba wax kala waxa wax kala noqonaya. Nacam, rubuc baaban dahab ba ahaynba. Marka haddaad haysato 100 garaam oo noocii 21-ka ahaada, waxaad samaynaysaa dee thumun baa ka maqane, intood sideed u qaybiso inta kuu soo baxda ka jar, saa waad odhan kartaa. 100 garaam baad haysatay, Boqolkii garaam sideed u qaybi. 100 garaam oo 21 markaad haysato, boqolkii sideed u qaybi, tirada kuu soo baxday boqolkii ka jar. Waxaa markaa aada ogaan inta aad haysatay dahabka saafiga ah. Soo arki maysid, 84 meelahaas waxay noqonaysaa, 86 meelaha, 87. Si kale aad u xisaabin kartaa, boqolkii 24-ka u qaybi, 21-kuu yahayna ku dhufo. Boqolkii baad 24-kii u qaybin, wixii uu ahaana waad ku dhufan. Hadduu isagu 21 ahaa, 21 ku dhufo. Hadduu 18 ahaa, 18 ku dhufo. Iyadana way kuu soo baxaysaa dahabkii saafiga ahaa ee aad haysatay. Intii aan markaa dahabka ahayna waad iska jartay. Saasaad markaa u xisaabsanay. Wuxuu ku yidhi walow ikhtalata, haddii uu ka iskaga darmo inaaun minhumaa, hadduu isku darmo oo la kala garan waayo weel labada ka samaysnaa. Marka intaynaan halkan gelin, dahabka zakada laga bixinaya maxay noqonaysaa? Dee dahab. Fidadana maxaa laga bixinaya? Mise lacag? Fidada markaad sakaynayso fidaad bixinaysaa, dahabka markaad sakaynaysana dahab baad bixinaysaa. Fidada markaad sakaynayso haddaad dahab bixiso buu kaa gudayaa. Waxaad ka mid tahay qof la mid tahay qof ari sakaynayay oo geel bixiyey. 40 laxaad markaad sakaynaysa lax baa kugu waajibtay lagu yidhaahdo, haddaad qaalin keenta ka waran, bintumakhaad baabad keentayba. Markaasaa tii lax baaba doonayseene bintumakhaadka qaata, ma gudayso. Ilan inagu ma qabno zakada in la qiimeeyo, ma qabno. Wixii sharcigu waajibiyey baa lagaa rabaa. Markaa dahab markaad sakaynaysa dahab baa lagaa doonaya, fida markaad sakaynaysa fidaa lagaa doonaya, geel markaad sakaynaysa intii dee ariga ahayd mooyaane intii kale geel baa lagaa doonaya, wax kale lagaa qaadi maayo. Ari markaad sakaynaysa ari baa lagaa doonaya. Masaladan haddaba halkaasay ku dhisan tahay. Wuxuu ku yidhi walow ikhtalata, haddii uu iskaga darmo inaaun weel minhumaa labadii dahabkii iyo fidadii uu ka samaysan yahay, wajuhila la garan waayo akaruhumaa koodii badnaa, zukiya alakaru inta badan waxaa loo zakayn dahaba, dahab ahaan baa loo zakayn, wa fidatan fida ahaanna waa loo zakayn. Hadduu sidaa diido aw muyiza ama waa la kala soociyo, kala saar baa la odhan. Nin baa weel buu soo tuntay dahab iyo fida, waaba xaaraan de, maba banaan, laakiin de inagu sakadii baynu ka hadlayna. Weelkii wuxuu ahaa maalan 1000 garaam, waa 1 kiilo, 600 oo garaam ama dahab bay ahayn ama 600 oo garaam iyo 400 oo garaam bay ahayn oo dahab iyo fido kala ah. Sidii buu kusoo samaystay, weelkii waa u yaallaa, weelkii sakaa lagu leeyahay. Dahabkii iyo fidadii labadiiba zakaa dee maaragtay waxa weeyaan adu malaa fidadii da imika halka dul saar idhaahno, bal aynu ka dhigno, aynu kordhino dee. Laakiin haddii 600 aynu iska dah, haddaynu 600 ka soo qaadnay waa caadi. Kulliba 600 baa sakagiisa noo noqonaysa, ila 595 bay ahayd. Waxa uu samaynayaa ninkan isaga ihi, waxaa la leeyahay wuxuu garan laayahay ma dahabkaa 600 ahaa mise fidadaa 600 ahayd buu garan la'yahay. Labada mid baa 600a. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la leeyahay dahabkana inuu 600 yahay u zake oo garaam, fidaduna inay 600 oo garaam tahay iyadana u zake. Marka hadduu odhan lahayd oo miyaynu dahabkunka badan ka soo kole isaga ka qaalisane, maynu dahabka ka soo qaadno, 400-na aynu fido ka qaadno, dee waxay noqonaysaa hadday fidadu 600 oo garaam ahayd, 200 oo garaam oo fida inuu dahab ka dhiibay. In dahab laga bixiyaana ma gudayso, de waynagii soo sheegnay. Marka hadduu kala garan waayo, waxaynu leenahay waxaa dhici karta dahabku inuu 600 ah, waa dhici kartaa, soo maaha? 600 oo garaam oo dahaba sekadooda dhig. Fidadu inay 600 tahay baa suuragala, soo maaha? 600 oo garaam oo fida sekadeediina iyadana dhig, labadaba bixi. Dee waxaa layguma lehay iga daaya haddaad tidhahdo, kala goo baa lagu ohanaya, kala saaro, dib u dhalaali. Adaa isku daray waxaan isku walaaqee, dib u dhalaali, ha kala baxaan, fidadiina gaar ha u baxdo, dahabkiina gaar ha u baxo, mid walba intuu yahay ha la ogaado, sidaa markaa ku sake. Kolka hore san haysta xaaraan bay ahayd. Walow ikhtalata inaaun minhuma wajuhila akaruhuma, koodii badnaa baa la garanaya. Marka qadarkii waa la garanayaaye, laakiin kii uu ahaa qadarkani kii lahaa baa la garan laaya. Zukiya alakharu, inta badan baa laga zakayn dahaban iyadoo dahaba iyo wa fidatan iyadoo fidaaba, aw muyiz, haddii kale waa la kala saari. Wayuzakaa waa la zakeeyaa almuxaramu xuliyigii xaaraanta, kii xaaraanta, min xuliyin wa gayrihi. Kullay saasay u dabdiyaan, weliba shaarixan aniga ii yaalaana waxa leeyahay bidami lxaa'i wa kasri laam wa tashdiid ilyaa, jamcu xalyin bifatxi lxaa'i wa sukuuni laam, oo jamc buu ka dhigaya. Laakiin dee haddii jamc laga dhigo sida mashhuurkii waa in damaa'irtii mu'anas laga dhigo. Min xuliyin wa gayriha, Lalmubaaxati fi ladhari, saasoo kale in la yidhaahdo oo de jamcii kullu jamcin mu'anasu soo may ahayn, khaas markuu jamcu tagsiir yahay, maa laa yacqila waxaa loola dhaqmi jiray sidii mu'anaska. Haadihi lkutub baad odhani soo maha iyo wixii lamidka ahaa. Marka calaa kulli xaal saasay u dabdiyaan, laakiin qolyo maalikiya baan arkayey oo markay damiirkaa arkaan iyagu min xalyin saa loo dabdiyale, xaggii markaa naxwihii taasaa ku fiicnaanaysa in mufrad laga dhigo si damiirkii mudakarka loogu celin karo. Wayuzakaa waa la zakayn almuxaramu kii xaaraantahaa min xalyin, markaa xuligii dumarku dahabkii dumarka ay xidhanayeena, wa gayrihi, de dumarku keliya maaha, dumar iyo ragba wixii ay xidhanayeen ee xaaraanta ah hadduu xaaraan yahay, maaragtay waxa weeye waxaa tirahdo dahabkii xaaraanta iyo fidadii xaaraan tahay. Wayuzaka almuxaramu, dahabkii iyo fidadii xaaraanta ahaa waa la zakayn min xalyin wa gayrihi. Kaa markaa muxaramkii ama xalyigii la xidhanayay ha noqdo oo xaaraana, ama waxaan xalyiba ahayn sida weelkii ha noqde. Lalmubaaxu fi ladhari, lalxalyu lmubaaxu haddaad lalmubaaxi tirahdana min xalyin wagayri lalmubaaxi lalxalyi, saasaa ku sii fiicnaanaysaa si mubaaxinta xalyigaasi looga sii maaratay loogu cadfo. Lalmubaaxi lalxalyi lmubaaxi wey, maaragtay dahabkii la xidhanayey ee mubaaxa ahaa ama fidadii la xidhanayay ee mubaaxayda banaanayd fil adhari adharku siduu yahay iyada zaka laguma laha. Dahab xaaraan haddaad haysato ama fido xaaraan de waad zakiinaysaa, laakiin haddaad dahab la isticmaalo isticmaalkiisuna xalaal yahay aad haysato, kii dumarku xidhanayeen ama fidadii raggu ay xidhanayeen khaatumkiiyo wixii lamidka ahaa, miyaa la zakayn mise la zakayn maayo? Iyo khilaafku ku jira waa qowleyn. Qowl wuxuu leeyay waa la zakaynaya. Xadiidkii Camr ibni Shucayb can abi can jaddihi, gabadhii nabiga alayhi salatu slam timid yamaniyadda ahayd ee markaa shuuliyada waaweyn xidhnayd ama maaragtay khaatumyada waaweyn xidhnayd ee uu ku yidhi tu'addiina zakaata haadi, kuwan mid zakadooda bixisa, ay tiri maya, deetana ku yidhi miyay markaa raalli gelinaysaa yusawirak illaahu bihima siwaarayni min naar. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa in zaka ay ku waajibtay. Sidoo kale Caaisha radia allahu tacaala canhana iyadana xadiid noocaas oo kale baa laga soo wariyey. Markaa qowl baa sidaale oo isagu le zakadii way ku waajibaysaa, laakiin jadiidku wuxuu leeyay ma waajibayso. Imaam Shaaficina wuxuu leey hada mima astakhiru llaha fiih. Hada waa xadiidka Camr ibn Shucayb baa ku jira meesha. Xadiidka Caaisha, dee Caaisha ayaaba waxaa caan ka ahayd gabdhaha maaragtay jawaaridii la joogtay inay u xuri jirtay dahabka, zakana aanay ka bixin jirin. Marka haddii ay arrintaa xadiidkeeda la warinayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay uu zake ku waajibiyey xuliyiga uu jiro oo aanu ama mansuuq ahayn ama aanu si kale wax uga sii ahayn xadiidka, dee Caaisha way ku dhaqmi lahayd radia allahu tacaala canha. Fataawaheedii mashhuurka ahayd ama maaragtay dhaqankeedii mashhuurka ahaa ee maaragtay akthar min raawi ay soo wariyeen waa inaanay zake ka bixin jirin. Marka kaasi isaga iska daaya. Xadiidka kale Camr ibnu Shucayb isaga waynagii soo sheegno, Imaam Shaafici waxyaalaha usuusha waaweyn keligii kuma sugo. Xaggii qiyaaskii marka la eegana xuliyigii waa inaan zake lagu waajibin, waayo wax isticmaal loogu talagalay. Zakadana saynu sheegnay wixii koboc loogu talagalay iyay zakadu ka waajibtahay. Wax isticmaal loogu talagalay sida gurigaagii iyo gaadhigaagii iyo faraskaagii iyo addoonkaagii maaragtay waxyaalahaas ee aan ka ganacsanaynin ee aad adeegsanaysa, dharkaagii iyo waxa aad isticmaalayso zake laguma waajibiyo. Oo qiyaaskii zakadu baabkii zakaduna saasuu ahaa. Markaa saas daraaddeed maaragtay qowlka markaa muctamadka ah, culamadii kalena dee madaahibta kalena ay u badan yihiin marka xanafiyada laga reebo, waxa weeyaan inaan xuligii zaka lagu lahayn, laakiin la iska zakeeyaa fiicano. Imaam Shaafici markuu tawaqufo wuxuu yidhi hada mima astakhiru llaha fiih. Fa min almuxarami haddaba xaaraantii waxaa ka mid ah alinaa weelkii, wasiwaaru walkhalkhaalu lilubsi rajuli, shuuliyadii ama jijimihii iyo kuwii lugaha la gashanayeyba markii raggu isticmaalayaan, kuwii gacmaha la gashanayey iyo kuwii lugaha la gashanayey. Khalkhaalku waa kaa lugta la geliyo, raggii xaaraan bay ka wada yihiin. Falow ittakhada hadduu ninkii samaysto siwaaran, shuuliye uu samaysto bilaa qasdin, isagoon danba kala hayn, wax alle wuxuu ugu talagelaya ma jirto, wuu soo samaysto, wuu arkun shuuliye la iibinayo, iska soo iibsaday, gurigu iska dhigtay. Aw biqasdi ijaarati, ama isagoo ujeeddadiisu ay aad kiraysi liman lahu isticmaaluhu, cid markaa uu xalaal u yahay, cid uu xalaal u yahay aad ka kiraysid, aroosyada dumarka tegaya iyo aad ka kiraysid, haddii qasadkiisu uu yahay, falaa zakaata fi lasaxi. Asax waxa weeyaan inaan zaka lagu lahayn.
Eeg, ninkiibaa wuxuu soo samaystay wax isaga aan xalaal u ahayn inuu isticmaalo, inuu isagu isticmaalo. Markaa isticmaalkii xaaraanta ahaana niyadiisu maaha, ganacsina maaha. Kayd ha kuu noqdo oo hadhow markuu qaaliyooba aad iibisi, ama markaad u baahatay lacagta ku kaydsana ma aha. Ilan waladiina yaknizuuna dahaba dii kala gelaya, ku kaydsana maaha. Wuxuu yidhi war waa intaasood u baahataabe, almuhim bal horta ii soo qaad. Marka ku kaydsana may ahayn, lacagta ku kaydsana may ahayn, adigu isticmaal lama ahayn, de xaaraan bay noqonaysaa. Bilaa qasad buu ku soo qaaday, ama qasadkiisu wuxuu ahaa wallahi dumarkan walaalaha iyo kuwaasi caara ahaan ha u qaataan marka ay maaragtay aroosyada tegaya, ama aad kaba kiraysid dumarkii. Haddaba haddii ay arrintu sidaa tahay, zake miyaa lagu leeyahay? Muctamadkani wuxuu ku leeyahay zake laguma le, wax zakaa laguma laha. Maxaa yeelay markan uu bilaa qasadka yahay, bilaa qasadka markuu yahay, dee ninkani wuxuu sitaa waa wax la isticmaalo. Waxani waa wax isticmaal, qaabkii u samaysan yahay waa qaabkii loo isticmaalayay, hay'atul isticmaal buu waxani ku samaysan yahay. Wax markaa isticmaalkii ka baxsanna muu niyoon. Kol haddii wixiina hay'adiisii hay'a isticmaal ay tahay, wax isticmaalkii ka baxsanna aanu niyoon, xaaraanna aanu niyoon, asalku waxaasi hay'atul isticmaalkii qaabkii loo isticmaali jiraya waa inaan zaka lagu yeelan. Markaa alaslu cadam wujuubi zaka. Kan uu kirada ugu talagalay laftiisana dee wuxuu ugu talagalay waa isticmaal mubaax, waa gurigiisii uu kiraynayey, addoonkiisii uu kiraynayey, faraskiisii uu kiraynayey, waa isticmaal mubaax oo xalaal ah, ma aha ganacsi, de isagii ma iibinayo, markaa zaka laguma le buu leeyahy. Muqaabil alasxu wuxuu ku jiraa ijaarada iyo bilaa qasadka, oo markii markaa bilaa qasadku meesha uu yahay wuxuu eegayaa mar haddii aanu isticmaal xalaala niyoon, hay'atul isticmaalkani kii xaaraanta ahaa unbuu noqonaya, isagana xaaraan bay ka ahayd, markaa ha zakeeye buu leeyahy. Xaggan kale marka uu kirada ugu talagalayna wuxuu leeyahay de kiradii waa wax soo saar oo meeshii namaa iyo faa'iida meeshii soo gashay ee markaa wax markaa la zakeynaya ha noqdo. Halkaas isaguna ka fiirinay. Wuxuu yidhi wakadaa waxaa taa kula mida lawin kasara hadduu jabo alxuliyu, xuliyigii xalyigii hadduu jabo oo maarata mubaaxa ahaa wey, alxalyu almubaax ama kii loogu talagalay yani isticmaal mubaax ah hadduu jabo oo waqasada islaaxahu uu ku talagalay inuu hagaajiyo. Gabadhii baa ka soo qaad, shuuliyadeed way jajabeen, way dhigatay, ujeeddaduna waxa weeye aad geysi dahablayaashu ha kuu hagaajiyaan, soo arki maysid. Marka waxa u shaqaynaya hay'atul isticmaalkii uu markii hore ahaa, mar haddii niyadiina soo hagaajin ay ugu jirto, waxna waxay isticmaali jirta ama isticmaal xalaal loogu talagalay uu ahaa, tii hore u shaqaynaysa oo iminkana niyadan ay markaa sii haysatay istisxaabka ah iyay ugu sii shaqaynaysaa, marka waxba lagu yeelan maayo. Laakiin haddii niyadeedu ay noqoto aad iska iibisid, kol hadduu jabay aad iska iibisid ama kayd un ha kuu noqdo, xaaladdaa iyadaa wuxuu noqonayaa un dahab kuuskuusan oo ay haysato oo kale. Qofkii dumar ahayd hadday dahab kuuskuusan haysato, dee waladiina yaknizuuna dahab bay soo geli, wixii hayatul isticmaal ma aha, waxna wixii la isticmaalayay ma aha, qaabkii lagu isticmaalayeyna ma aha, kan jabanina waa sidii oo kale, marka kanzigii buu soo gelayaa, zakadii baa laga doonaya. Wayaxrumu cala arajuli ninkii waxaa ka xaaraana xuliyu dahabi ama xalyu dahabi, dahab xidhasho loogu talagalay ninka waa ka xaaraan la isticmaalo, ila alanfa sanka inuu gashado mooyaane, walanmulata ama maarata xubin, wasinna iyo ilig, lalisbica farti maya. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraankaa ninkii sinulkhaatami, khaatumka carabkiisii cala saxiix sida saxiixa inuu dahab noqdo, iyaduna waa xaaraan. Ninkii dahab inuu isticmaalo dee waa ka xaaraan, waynu nusuustii waa soo akrinay markii aynu raggu maxay xidhanayaan ka soo hadlaynay. Xuliyigii markaa dahabku siduu u dhan yahay waa xaaraan, wax la soo reebayaa sankii, oo iyada xadiidkii baa ku soo arooray ninkii saxaabiga ahaa ee Carfajata bn Ascad, kolkii markaa waqtigii jaahiligiibaa sanka laga gooyey, dagaaladii maarata jaahiliga kuwan Soomaalidu gashoo kale ahaay. Markaa deetana sankaa laga gooyey, sankiibuu deetana fido ayuu gashaday, fidadiibaa markaa ku quruntay, way urtay, ur bay keentay. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiistay nebigu markaa inuu dahabkii xidho iyuu u fasaxay. Maarata xadiidkaas oo sunanka ku jira ayaa markaa loo xujaysanaya. Waxaa looga qiyaas qaadanaya markaa anmuladii iyadana, haddii qofkii xubin Fartiisii xubin ka go'do, xubintii inuu dahab ka dhigto dhib ma laha. Iligii isaguna waa caadi. Laakiin hadday fari go'do uu yidhahdo far dahabaan samaysanayaa, iyadoo loo xalaalayn maayo, waayo faa'iida uu ka faa'iidayaan jirin. Ilaan fartii haddaad far dhanoo dahaba samayso, kolkaad kuwan soo laabtay iyadii way taaganta, ma soo laabmayso. Laakiin hadday xubin keliya tahay, dee kuwanaa soo laabaya oo soo laabmaysa, waxaad ku qabsanaysaa, way ku anfacaysa. Laakiin fartii adigoo wax qabsa isle ayay markaa kaa hadhaysaa, ila wixii waa dahab oo amar ma siin karaysid, awaamirtaadi kuma shaqaynayso, wax soo laabaana meeshii ma jiro. Anmulataynkiina xataa waa la mid, laba xubnood iyaduna waa la mid, la ogolaan maayo. Sinul khaatam, khaatamku waa kan fas kale ee faska xagga dambe, xagga dusha marka laga geliyo ilkahan yaryaree haya ee faska lagu soo laabo, kuwaa weeyaan sinul khaatamku. Marka kuwaas inay dahab noqdaan iyagana lama ogola. Wayaxilu lahu ninkii waxaa uga xalaala min alfidati, xaggii fidada, alkhaatamu, khaatamkii baa uga xalaal ah, fargashigii faraatigii. Wa xilyatu aalaati alxarbi, iyo qalabkii uu ku dagaalamayey waxyaalaha lagu qurqurxiyo. Dadku waa iska qurqurxistaan, waa iska jecel yihiin seeftii meeshan la qabanaya iyo galkeeda meelaha qaarkood oo markaa la yar qurqurxiyo, iyo markaa meelaha qalabka dagaalka meelihii maaragtay laga qurqurxin jiray iyaduna waa caadi. Ka sayfsa seeftiisii inuu markaa qurqurx u samaysto, warumxi warankiisii, walmintaqati suunkii la xidhanayey inuu isagana markaa waxa weeyaan meelihii markaa, laakiin waa suunta waqtiga dagaalka la xidho weey, inuu markaa isagana u samaysto. Laa maa laa yalbasuhu, maya wixii aanu xidhanaynin, qalab dagaalba ha noqdee, wax aanu isagu xidhanayn fidlo ku qurxin maayo. Ka sarjis koorihii faraska oo kale, walijaami xakamihii, fil asaxi sida asaxa. Maxaa yeelay kaa uu isagu markaa xidhanayo ayuunbaa dee loo soo reebayaa. Waxaan aanu kuwaasna waxaa loogu talagalay waa liiqaadati alkufaar baa layihi, yaqiid lianna dalika yaqiidu lkufaar bay leeyihin, wuu cadho gelinayaa qurquruxdaa iyo maaragtay xaragadaas iyaga ayaa lagu argagax gelinaya. Laakiin koorahaaga waxba dee maaragtay wax adigii markaa kaa muuqda ma aha. Wuxuu yidhi muqaabil asax baa jiro halkaa hor gelinaya, waa wixii qalabkii dagaalkale. Walaysa lilmar'ati, gabadhii uma banaana xilyatu aalati alxarb, qalabka dagaalka inay san u qurqurxiso iyada looma ogola. Waa tashabuh birijaal baa la seefteeda hadday seef leed aayab iska haysanaysa, laakiin seeftii ragga u ekaysiin mayso. Lidaruuray seeftii, seefta lafti waxa u asalahayd baa ragga, laakiin dee iyadiina way isku difaacaysaa, difaaci bay u baahan tahay. Markaa lidaruura seeftii baa loogu ogolaaday, laakiin quruxdii ay raggu u samaysan jireen iyadu u samaysan mayso, si aan lacnigii tashabuh aanu ugu dhicin, oo dee tashabuhi ba xaaraan. Walahaa gabadhii waxaa u bannaan iyada lubsu anwaaci xuliyi dahabi walfidati, dahab iyo fido la isku qurxiyo noocyadeedii kala duwanaa wax walba way ka xidhan karta. Wakadaa maa nusija bihi maa fil asaxi, sida asax yahay dharkii xataa lagu tolay dahab iyo fido way xidhanaysa. Walasaxu asax waxa weeye taxriimu lmubaalagati fi saraf, xadkabaxa inay ku sii talax tagto maaha, xadkabaxo keliya xaaraana maaha. Asaxu waxa weeye taxriimu lmubaalagati fi sarafi, israafkii oo xadkabaxa ahaa inay ku sii talax tagto in ay xaaraan tahay baa asax ah. Ka khalkhaalin wasnuhu mi'ataa diinaar, sida khalkhaalkii miisaankiisu 200 oo diinaar ahaa. Jaabir baa la weydiiyey xuliyiga miyaa zake lagu leeyahay, markaasuu yidhi maya. Markaasaa bal ka warran hadduu 1000 diinaar yahay, markaasuu yidhi waxaas way badan tahay, way badan tahay. Marka hadda inuu ka joogsaday ayaa markaa maaragtay loo fahmaya. Markaa hadduu xaaraan noqdo, xaaraantii waa inagii soo marro, zakadii baa laga bixinaya. Marka halkan waxay leeyihin waa xaaraan, maxaa yeelay wixii waxaan in dumarka isku qurqurxiyaan baa loogu talagalay. Waxaan 200 ee diinaar ahna waa kiilo wax yar la, kiiloogii 150 garaam waa 850 garaam buu noqonaya. Sidiiba kari mayso labadii lugood, hadday damidun gelisana waaba dhutini, hadday labadiiba gelisana dhaqaaqi kari mayso. Marka wax un markaa kadeed ah ayuunbuu noqonayaa, wax markaa quruxa ma noqonayo. Markaa in markaa kaasi uu xaaraan yahay lima fiihi min asarafi waalkhuyala, isqaadqaadka iyo waxa aan ilaahay jeclayn markaa weliba ay kusii talax tagtay daraaddeed, kaasi xaaraan buu noqonaya. Hadduu xaaraan noqdayna zakadii baa lagu yeelanaya. Muqaabil baana waxaan waa loo baneeyey inay xidhaane, maxaa kaa galay intay doontaha ka dhigato. Wakada israafuhu fi aalati alxarbi, waxaa taa lamid ah ninkii inuu isagu ku talax tago ama maaragtay xadkabax ka dhigo qalabkiisii dagaalka qurxintiisii. Marka isaga mubaalagaba maayo, israafkii ayaaban isaga loo ogolaynba, ilan waxaan markiisa horeba wax yaroo istinaa ayuu ah, marka hore waxaan xaaraan buu ka ahay, isaga waa loo soo istinooday sida markaa asaxaa weeye. Isaguna wuxuu yidhi wajawaazu taxliyati lmusxafi bifida, asax waxa weeye musxafkii kitaabkii qur-aanka ahaa In markaa fido lagu qurxisan karo rag iyo dumarba, fido in markaa lagu qurxin karo ayaa markaa asax ah. Wakada lilmar'ati bidahab, weliba gabadhiina inay markaa iyaduna dahab ay ku qurxisan karto ayaa iyadana u bannaan oo asaxii uu noqonayaa. Waxaa markaa jira qowl markaa dee diidaya oo sida kutubtii kaleba aan loogu qurxisan karin, kana looguma qurxisan kara leh. Laakiin waxaa leeyahay kitaabka Qur'aanka maaragtay caadada muslimiintuna waxay ku dareertay in markaa ixtiraam gaara iyo maaragtay maamuus gaara ay markaa kutubtu leeyihiin, kitaabada masaaxiifta Qur'aankay markaa way iska bannaan tahay baa la yidhi. Wuxuu yihi wa shartu zakaati naqdi, dib baynu markaa u yar noqonaya, istitraad baynu gallay. Ninkii iyo dumarkii, rag iyo dumarkii maxaa u xaaraanay, maxaa ka xalaalayo, hawl kaleynu gallay soo ma zakadaba waynu ka yar baxnay, iminku dib ugu soo noqonaya. Wuxuu ku yidhi wa shartu zakaati naqdi, zakadii labadan dahabkiiyo fidada waxa u shardiya alxawlu, sanadkii inuu soo wareego. Laa zakaata fi maal xataa yaxuula alxawl wey. Walaa zakaata fi saa'iri aljawaahiri kallu'lu'i, waxba zaka laguma laha macaadi waxyaalihii quruxda ahaa ee kale sida luulkii iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasi wax zakaa laguma laha licadami wuruudiha. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.